Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Odhanaya, hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto. Shiikhu intaa helay, idinkuna ixtiraam sameeyo. Hala kala fadhiisto, hala kala fadhiisto.
Meeshu eleeskeeda yare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn, intaanan waxba odhan, waxaynu ku furanaynaa munaasabadeennan aayaad qur'aan ah oo inoo akhriyayo Axmed Maxamed Maawel. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك لمن عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waxa weeye aayado muxuu dardaarana ayay ahaayeen. Insha Allah intaan muxuu xafladayda, muxuu xafladda munaasabadan intaan muxuu bilaabin afeef, insha Allah kulankani insha Allah waa kulan ka baxsan wax dhibaato keenaya Somaliland. Insha Allah in badan waxaanu isku dayi doonaa insha Allah in laga fogaado runtii arrimaha siyaasadda. Insha Allah Dabcasarna waxa uu u socdaa xaqiiqatan isbeddel weyn oo runtii isaga laftiisa ku yimi ayuu markan ku socdaa. Ehelkiisu halkan jooga wuu yimi, gobollo badan insha Allah waxa weeye wuu booqan doonaa biidni illahi alkariim. Insha Allah munaasabadeen muxuu ahaye saas ay kulankeenu saas ku salaysan yahay. Keliya waxa weeye isaga iyo taageerayaashiisa waxaanu isku daynay inaynu munaasabaddan u qabanno isaga iyo taageerayaashiisa iyo cidda jecel inay aragto, sawir la gasho, yani marun bal aragto Alxaaj Dabcasar wakaa qosolkiisii. In badan baad aragteen isagoo live ku jiro oo markuu isdaawanayo live saas isku eego, saa korkale isku masaxsin muraayad isku daawanayo kale.
Insha Allah waxaan doonayaa intaanan muxuu ahaye su-aalaha ugu horeeya dhinacyada uga baxa, idinku dhinacyada uga baxa, qolada duubaysa, qolada duubaysa dhinacyada uga baxa insha Allah, koonayaasha uga baxa, qolada duubaysa koonayaasha xagga kasoo duuba say u arkaan, dhinacyada uga duuba, ka duuba insha Allah. Weliba xaggaas, weliba xagga dhinacyada uga baxa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonayaa insha Allah isagaa horreysiinaya oo hordhacna wuxuu jecel yahay insha Allah inoo sheegi doona, laakiin waxaan doonaynaa ugu horreyn su-aasha ugu horreysa aan doonayna inaan usoo bandhigno, isaguna hordhac ha samaystee. Dabcasar baynu maqlay barnaamijyada tooska ah ee loo yaqaano live-ka ku jira, hadhiya habeen baynu aragnaa arrimo kala duwan ka hadlaya. Waxaan doonaynaa ugu horreyn bal in aynu maqallo, dhegaysano, ogaano taariikh nololeedka Dabcasar. Dabcasar waa kuma? Ha yimaada halkan, ha inoo sharaxo. Soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى hainooga dhigo kulankeennan majlis barakaysan, kulan Ilaahay daacadiisa la isugu yimaado, mid aqoon diineed iyo mid maadiyaba lagu kala faa'iidaysto, mid aad aniga ii faa'iidaysaan, anna idin wixii aan garanayo idin xasuusiyo. Idinkuguma imaan inaan wax idin baro, laakiin waxaan u imid maadaama dal gaalo anigu aan joogo, dadkan qurbaha joogo oo khansiirka ka dhargeyna, walaalayaal, sibay nacsiyo u yihiin. Marka xoogaa haddii aad khaakhaanayn ugu aragtaan, haddii Ilahay gudbaayo, dadku khansiir bay ka dhargeyn horta, saa la socda haddii Ilahay gudbaayo, taa horta la socda. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, Ilaahay dad muslimuun uu naga dhigay subxaana wa tacaala, muslimiina. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Caalamka hore ka dhegaysanayaa, af Talyaaniga ay fahmaan rag badan oo halkaas jooga haddii Ilahay gudmahay. Baryaha ninkii laba erayoo af Talyaaniga juujo ku hadla waxay ku leeyihin waa doctor bay ku leeyihin. Marka way dhegaysanayaan qolyihii af Talyaaniga yaqaanay oo macnaheedu yahay "Die not except as Muslims", ha dhiman adigoon Muslim ahayn. Micnaheedu waa intaas, ha dhimanina idinkoon muslimnimo mooye wax kala ku dhiman. Bimacnaa daawamu lislaam, diintiina ku dheganaada. Adigu ma ogid markii adiga ku imaan doonto, ma hadeertaan, ma caawa, ma berri, ma beri dambe, ma next week, ma isbuuca soo socda, ma bisha soo socota, ma ogid. Walidaalika ku dheganow diintaada iyo islaamnimadaada adigoo Muslim oo ku dhimo. Waxaana haysataa nicmo aanan haysan dadkanaga la nool, John iyo William Berry iyo Jackson iyo Miss Elizabeth iyo gaal kaa soo horbaxaya subax iyo galab iyo aroor, yacni atheist, mulxid oo muluud noocyadiisi kala duwanaa aada la nooshahay, wax la cunaysid, la cabaysid, macallin kuu yahay, ka soo horjeedid. Wa tabcu saraa, dabeecaddana waa la kala xadaa. Soomaalida waxay tidhahdaa: dariskaa shan ku diid, shanna kaga dayo, shanna kaga darnaaw. Dad badan oo dadkeennii halkaas jooga, walaalayaal, way gaaloobeen. Kuwo badan diintii way ka tageen oo waxay faafiyaan manhajka cilmaaniga ah ee allaadiiniga. Kuwo badan haddii Ilahay ku idmahayo waxay ku nool yihiin shaki haddii Ilahay ku idmahayo. Kuwo badan haddii Ilahay ku idmahayo waa Muslims by the name. Yani marka yani kulliga iyo culmo iyo caamaba, ducaad iyo dad caadiya, kulli daqaraa dadkii wada gaaray. Gabadhii xijaabnayd in badan xijaabka waa iska tuureen. Gabdho badan oo Qur-aanka xifdisanaa oo diinta xifdisanaa oo ku luqayn jiray, maanta waxay ku luqaynaysaa yacni qunadii iyo ikhfaagii iyo muduudii iyo shad wixii ay baratay Yaa isla kala jeexaysa. Marka waxaad arki doontaa Happy New Year kuwa iskala jeexay, waa gabadha Qur-aanka xifdisay. Waxaa weeye marka Ilaahay xaqaan ugu sugo kulligeen. Dabcan waxaa farxad caawa ii ah inaan carro isla joogo, dalkayga hooyo joogo, walaalahay muslimiina la joogo, ehelkay la joogo, dadkayga la joogo. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo qaranka Somaliland, xukuumatan wa shacban, xukuumadda iyo shacabkaba. Markaan leeyahay shacabka iyo qaranka Somaliland, waxaan aaminsanahay walaalahay waxay aaminsan yihiin, waxaan la jeclahay waxay la jecel yihiin. Halkaas maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya ninka tuugo, bellowgo, munaafiqo, tiftifka oo isagana uu soo dirsaday oo leh ninka kan wuxuu ka horjeedaa qarankii Somaliland ee hala soo qabto. Marka taa la socdo dad yahow, taas waa afeef. Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, amiir almuminiin, amiirka muslimiinta, waxaa weeye hala adeeco haddii la kidmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Marka dee sidaydii anugu idiin bilaabi maayo Muuse, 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 hawlahayga geli mahayo. Markaan saas dhahaane, dee dabcan raggii wadaniha waxay moodeen inaan ka horjeedo. Taasna kama horjeedo. Wadanine waa walaalahay, Kulmiyana waa walaalahay, dee kulligoodna qarankay wada shaqaynayaan, waa saaxiibo siyaasiyiintu. Hamoodin horta inay iska horjeedaan. Xoogaha macmacaankii iyo malabkii baa la kala xigsanaya maahane, raggu waa wada saaxiibo, waa isla shaqeeyaanoo. Marka yaa la isku kala shacabka. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahay dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo Allah idin siiyo. Ilaahay maalka idiin barakeeyo, xoolaha Allah idiin barakeeyo, nabadgelyada iyo amniga aad haysataan Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Quruxda ka muuqata dalkan iyo dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Meesha keliya oo maantay yacni Soomaali weyn, yani markaan ereyga Soomaali weyn aan dhaho, taasna waa ka afsanaya, yaan loo qaadanin inaan qaran ka horjeedo ama qaranka Somaliland ka horjeedo. Aniga saad ogtiiba waxaan qabtay ama aan sheegtay jago wadaaddo badan aysan qaban, rag badan aysan haysan, cid caawa igu haystan aysan jirin, waa boqorka shanta Soomaaliya. Jagadaas anigaa isku caano shubay, odayaal baa igu caano shubay, Amiin Caamir baa soo saaray ninkii caanaha isku shubay. Marka waxaa weeye jagadaas nin igu haysta caawa miyaa jira? Qof isu sharxay miyaa aragtay xataa? Marka waxaa weeye waxaan aaminsanahay anigu shaksiyan United States of Greater Somalia. Waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliya inay xorowdo ilaa waa in kala gogoolada hadday doonaan, laakiin inay yihiin rag xor ah oo aan u rukuucayn una sujuudayn kayrkood, aan la gumaysanayn. Dasag leh yohono wahono no wada noolaansho, cilaaqaad duwaliya, international relationship, wax isweydaarsi, is-ixtiraam, daris wanaag, wax isdhaafsi. Laakiin addoon ii noqo, dalkaaga, dadkaaga, diintaada aan ku gumaysto, baddaada iyo berigaagaba aan qaat, no. Marka anigu markaan saas leeyahay lama gabado qofna, Ilaahay baana ku dhawaadaa. Qof kasta oo Soomaaliya, shanta Soomaaliya inuu xor yahay, inaansan cid gumaysan karta ama uu ka cabsanayo aysan jirin, kor uu u qaado madaxiisa, geesiyiin ay yihiin, ku midoobaan haddii ay ku idmahayo wax kasta oo khayra. Fiiri hadda qaranka Somaliland halkan waa qaran, okay, madaxdeeduna waa madaxdeeda, nacam, laakiin Soomaali baa tahay, ana Soomaali baa. Muslim baa ka sii weyn islaamnimadii, anna muslima, inama almu'minuuna ikhwa. Maxaa mideeyey oo isu keenay Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi, Abubakar Alqurashi? Maxaa isu keenay walaalayaal, mideeyey? Kala midaba, kala luqada, kala degaan, maxaa isu keenay? Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Waxa weeye marka maantay Masjid Al-Aqsa uu ka hadlay imaamkii Masjid Cali Mataan, Ilaahay khalaas, imaamkii, imaamku magaciisa muxuu ah? Maxamed Aadan, jazaahu Allah khayr, Ilaahay khalaas. Aad bay ii taabatay. Dadkii qurbaha joogay meesha ilaa 50, 60, 70 waa dootan jeclahay, dadkiina way taabatay. Waay waa Qur'aan la akhrinayo, lama dabooli karo. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraam. Sidoo kale inama almu'minuuna ikhwa. Waxa weeye walaalayaal, siyaasiyiintu meel kastay joogaan way iska warqabaan, waa saaxiibo, laakiin innaga yaysana qaybin, isku gelgelin. Waxaan u mahadnaqayaa hoteelka ragga iskale. Hoteelka magaciisa muxuu ah? Maamulihiisa maxaa magaciisa?
Cabdulqaadir waa Royal. Walaalahayagii kale oo iyaguna joogay hoteelkii kale ee Brown oo daqiiqadihii ugu dambeeyey xoogaa adigu wax soo kordheen, waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay marka culummada halkaan joogta, degaanka, siyaasiyiinta, suxufiyiinta, aqoon-yahanada, walaalayaal, uma imaanin inaan wadaad memberkiisa ka qaato, nin siyaasiya kursiga aan ka riixdo, nin suxufiya kaamaradiisa aan ka qaato. Waxaan u imid inaan anigu dhaqan celin isu sameeyo oo wixii iga khaldanne aan ka kororsado dadka walaalahaya, iwaaniyaan, iwacdiyaan, xataa dugsi Qur-aan aan galo, Qur-aankii aan xifdisano oo iga lumay aan u noqdo. Marka taas igu caawiya fadlan, in nin gaalo ka yimid oo doonaya inuu rehabilitation galo, dhaqan celin, dadkiisa iyo dalkiisa, geesinimadii iyo dhaqankii fiicnaa iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii fiicnayd iyo iimaankii iyo allakacabsigii, fadlan igu kaalmeeya taas. Oo nin kasta oo wadaada ha jirodhacoonin haddaad i aragtid. Yani qaar baa laga yaabaa inay hoteelka tagaan, arninkan saliisaytuun iyo wax buu tahay, ninkan diintu ku ciyaaraya. War waxaan leenahay saliisaytuun Ilahay baa Qur-aanka horta ku sheegay: وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين والشجرة المباركة سماء والتين والزيتون. Gaaladii Maraykanka waxay ku qabatay meel walba Read Alive Restaurants, madaacimta ama madcamka. Hadda waxaa ka baqaya madcam haddaan furto dhaho Hargeysa ka furto Saliid Zaytuun restaurant in meel istaaga. Walaalayaal, waxaan sidoo kale aan ka cudur daaranayaa, qof kasta waa gafaya, qof aan gafin ma jiro. Waxaan dadka Soomaali weyn meel kastoo ay ka joogaan caalamka, dal iyo dibadba, aan halkaan aan taagnahay, aan Ilaahayna cafis ku weydiisanayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan cafis ku weydiisanayaa. Wax kasta oo khalada oo iga dhacay oo af ah, aan qof wax kaga sheegay, qabiil wax kaga sheegay, qaran aan wax kaga sheegay, wax kastoo ay noqotoba, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga toobad keenayaa, uga noqonayaa. Waxaan leeyahay sidii Nabiyullaahi Muuse iyo nabiyada dhaheen: "Rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, rabbana dalamna anfusana wain lam taghfir lana tarxamna lanakunanna min alkhaasiriin." Marka walaalayaal, igu caawiya inaan Ilaahay u noqdo, igu caawiya inaan Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay igu caawiya inaan helo akhlaaqda fiican, dhaqanka fiican, igu caawiya inaan noqdo tusaale fiican dadka, mid dadka khayrka ugu yeera. Iina duceeya walaalayaal, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, ducada wuu aqbalaa. Qof kasta ule lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Hal qof Ilaahay darta inuu ku hanuuniyo yaa kaaga fiican cid kasta. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdimaalik Socdoon iyo tiimkiisa horyaalka qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo saddexaad madaxda iyo qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka, culimmada, dhammaan yacni dadweynaha kala duwan ee soo dhaweeyey. Eejar iyo xasanaad Allah idin siiyo walaalnimada, maxabada Soomaali weynna. Waxaan leenahay Somaliland lagama xigo, lagama xiga Hargeysa. Xoolihiina keensada, maalkiina keensada, ubadkiina keensada, imaada walaalihii idin jecel. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyn.
Intaas hordhacbay, aada buu mahadsan yahay. Hordhac bay u ahayd Cabdiraxmaan. Waan usoo noqonayaa xaggii su-aalaha oo aan ku celin doono isla su-aashii. Runtii waxa weeye waxay garab taagan Cabdiraxmaan oo lagu naanayso Dabcasar, oo runtii yani inoo sheegay isbeddelka ku dhacay Cabdiraxmaan. Hore inama joogo maanta. Cabdiraxmaan doonaya inuu isbedelo oo runtii ka xun wixii ka dhacay ee saameeyey qaar ka mida beelaha iyo weedho iyo hadallo aan habboonayn ku hadlay oo ay ahayd inaan la xusin, ayaa halkan ka sheegaya inuu dhaba cusub runtii maray. Cabdiraxmaanka ay garab taagani waxa weeye Cabdiraxmaan runtii aynu ku ognahay codkarnimo. Ilaahay wuxuu siiyey inuu balaaqad, inuu ereyga uu jeedinayo waad dhegaysanayseen, Uu gaadhsiin karo fikirkiisa, uu gaadhsiin karo meel fog. Waxaa ku xidhan Facebookiisa dad aad u tiro badan. Marka Cabdiraxmaanka noocaas ee awoodaha leh, waxaynu idhahnaa sida dadka qaar odhanayaan waxaasu ka hadlaya naga daaya ninka, mise waxa weeye Cabdiraxmaankan waynu hagaajisanaa, waxaynu idhahnaa waad fiican tahay, waxaana ka bax, waxaana gal. Taa dambaynu raacnaa, soo maha? Maanta taynuu joognaa Cabdiraxmaan waa taa. Insha Allah waxa weeye waxaan mar labaad xasuusinaya Cabdiraxmaan wixii ka dhacay ee khaladaada waa kii lahaa ha layga raali maayo. Waxa weeye beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaladkii ka dhacay meeshay doonaan joogaan, ama halkan xataa ha joogaan, waxa weeye wuu raali gelinaya shakhsiyaadkii uu ku gafay, wuu raali gelinaya. Intaas miyaanay ku filayn? Kifaaya. Waxaan usoo noqonayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baan usoo noqonaya. Cabdiraxmaanoo waqtigeenu doonaa ka faa'iidaysano, su-aalo koobanna kuma insha Allah waan hayaa, iyaguna su-aalaha ku taagan. Waxaan doonaynaa inaad ka sheekaysid taariikh nololeedkaaga. Waa kuma Cabdiraxmaan? Halkuu ku dhashay? Halkuu ku barbaaray? Waxbarashadiisii, shaqadiisii, carruurtiisa, waka noloshiisa o dhan, yacni soo koob. Cabdiraxmaan waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo saddexaad, walaalayaal, Cabdiraxmaan horta waxaa weeye magacu axabu alasmaa ila Allah, Cabdiraxmaan Cabdallah. Ilaahay magaca ugu jeceliya waa maxay? Cabdiraxmaan Soomaali. Cabdiraxmaan macnihiisu waxaa weeyaan waa two words combined together, waa laba eray oo isku dhegan oo isku Ilaahay kulmaya, Cabd iyo Arraxmaan. Marka addoon inaad noqotid Cabduraxmaan iyo inaad noqotid Cabdu Shaytaan, the slave and the servant of devil, Satan, shaytaan addoonkiisa inaad noqotid iyo Cabduraxmaan, Allah Raxmaanka addoonkiisa inaad noqotid, horta kee fiican? Ilaahay kulligeen ha naga dhigo addoommada Allah Raxmaanka ah. Ilaahay ha naga dhigo. Cabd waa addoon. Haddaadan Allah addoon u noqon, waxaad addoon u noqonaysaa, waxaad addoon u noqonaysaa Ilaahay qayrkiis. Waa lagu gumaysan, maskaxdaa la iska gumaystaa, caqligaa la iska gumaystaa, dalkaa la iska gumaystaa, diintaa la iska gumaystaa, wax walbaa la iska gumaystaa. Marka dhallinyarada Soomaali weyn meel kasta ay joogto, gaar ahaan dhallinyarada qaranka Somaliland, waxaan leeyahay iska jira maskaxda in laydinka gumaysto. Psychological war ayaa socdaa, ghazwul fikri. Dagaalku waa noocyo badan. Politically baa lagu dagaalamaa, waxaa lagu dagaalamaa economically, dhaqaalaa lagu diriraa, waxaa lagu diriraa siyaasad baa lagu diriraa. Saddexdaba waa inaad diyaar ku jirta inaanan lagugu addoonsan, addoon Ilaahay aad noqotid. Marka addoonnimadu waa sharafta ugu sarraysa, addoon Ilaahay inaad noqotid. Nabigahi Maxamed sal ly slam ilahi wuxuu leeyahay: wa annahu lama qaama Cabdullah, subxaana aladii asraa bicabdihi.
Waxaan doonaa waqtiga ayaa saacad dambe. Waxa weeye iyaguna wax dadku waxay ka yimaadeen xaafado kala wadan, waa lagu xiisaynaya, dad badanna waa ku daawanayaan. Imika waxaa arka ku dhawaad 4000 baa halkan ka daawanaya Facebooka oo la socda. Marka waxaan doonaynaa inaad waqtigii inaad inoo yani muxuu ahay Cabdiraxmaan taariikh nololeedkaaga soo koob, baarka loo.
Marka addoonkii haddaan ka baxo, waa soo koobayaa. Taas kaliya siiyana chance bas, addoon in addoon Ilaahay loo noqdo. Subxaana aladii asraa bicabdihi. So addoonka Ilaahay maaha. Addoon Ilaahay haddaadan noqon, wallaahi bilaahi dhasag baad addoon noqonaysaa. Markaan taa leeyahay, waxaan idin leeyahay qaranka Somaliland ma aha qaran gorgorta galaya oo diyaar waa baalki. Waa qaran xor ah, waa qaran aan ogolayn in la odoonsado, la gumaysto. Waana rag rag dhalay, geesiyaal, waana las yaqaana. Guulaysta. Marka waxaa weeye guulaystaan idin leeyahay. Raganimadii lagu yaqaanay Kenya isirkiin baa keenay. Sheekh Isxaaq Allah u naxariisto, u duceey duriyadda, Allah u naxariisto. Somaliland bil maaha, waa qaran. Qabiiladoo dhan Allah aabayaal u naxariista ayaga saasame. Dabca maanta waxaad maqlaysay oday 90 jira mise 80 jira, hotelka magaciisa muxuu ahaa? Golis Banalas. Dadku waa ewe ragga iska le waa nin isla war wuxuu yidhi nin adeerkayo oo kale oo Maraykan jira ma taqaanaa buu yidhi. Saar waa magaciisu Maxamed baa lahaayo, war gabadhiisana waana adeerkay. Marka saamaya sawirkii baan soo saaray anigoo la sawiran usbuuc ka hor. Waaba nin adeerkay oo annaga aan wada nool nahay oo isbitaal hadda markuu soo baxay annagoo aan isla nool nahay oo adeerkaya. Marka dad waa wada dhashee haddii la ku mahay dabcasar odaygii maanta wuxuu marka Golos Waan isjoogay waa hoteeladiinni iyo dhulkiinni iyo waa kuwana Berbera dee gacaankii iyo Siyaad Barre ka horta reer Berbera horta ayaan horta saa fahmi. Marka qarankan iyo dalkan nin ku cusub oo laga leeyahay ma ihi, dalkan waa leeyahay, abiyo isir baan u leeyahay. Waxaa jira rag badan oo Oromo oo halkaa yimid oo af Soomaaligii bartay oo luqadii waqooyiga bartay oo dee nawka ku hayo aniga doonaya inuu iga xigo Somaliland. War Somaliland igama xigto, waa dalka ii weeye, abiyo isir baan u leeyahay halkaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay madaxiina kor u qaada, guulaysta. Awowga marka reer Cadan buu ahaa, reer Berber uu ahaa. Dabcan dee waa taqaanaan, aabihiis Xirsi Agaal baa la ohan jiray. Wuxuu ahaa geesiyaalkii Daraawiishta oo wayaanada casharada u dhigay buu ahaa. Markuu dhintay aabbaha Dabcasar aabihiis, Ilaahay u naxariisto, sayidku gabayo oo Ilaahay naxariis ugu weydiinaya ayuu tiriyey. Dabcan Dabcasar waa carruurtii markaas iyo dhalinyaradii soo kala firirtay oo dee timid haddii Ilahay kudmahayo Berbera oo xilligaas degtay haddii Ilahay kudmahayo. Kabacdina ganacsigiisi ballaariyey ilaa Wardheer, ilaa 30 40 guri ilaa hadda ku yaalla, Ilaahay ha xoreeye. Kabacdina markii dadkii afamxaarigii iyo luqadii iyo lagu dhibay iyo luqadoodii yacni aasaasay magaalada Caabudwaaq oo dabcan anu halkaa ku dhashay. Dabcan reer Burco waan ahayn oo reer Yarowa waa garanayaan. Ilmaadeeraday, walaalahay iskuulka Sheekh bay ka baxeen, ka qalin jabiyeen. Marka qarankan iyo dalkan Somaliland wiilkiisi baan ahay, carruurtayda halkaan ay joogaan. Taa la socdo. Marka haddii Ilahay gudbaa nin ciqaamad hadda u raadsanaya oo wakiil u baahan dee ma ihi, taas la socda haddii Ilahay gudbahayo. Anigu jaamacaddii La Foola ayaan ka baxay. Jaamacadda La Foolana raggii aqoon-yahanada uu ahaa waxay ahaayeen dadka halkan jooga caawa oo aqoon-yahanada aabbayaalkood. Professor Caalim yaa ka mid ahaa raggii tacliinta Soomaaliya hormariyey. Waxay ahaayeen ragga caawa halkaan ayaguna carruurtoodii ay joogaan oo horumarka ay ka wadaan. Ilaahay ha u naxariisto. La Foole qaybta beeraha ayaa ka baxay, walaalayaal. Major in agriculture, major in biology ayaan ka baxay. Dabcan kan baa Ingiriisku yidhi, war wuxuu yidhi Berbera insha Allah waa la booqanaya reer Berbera, waar ima wey dheheen kaay dhulkaaga ima wey insha Allah. Canshuurtii idinka ka qaaday. Marka waxaa laydinka rabaa reer Somaliland inaad dalkiina ilaalsataan oo tidhaahdaan anaa iskale halkan, this belongs to me, anaa iskale Somaliland. Marka La Foole qaybta beeraha, walaalayaal, ka baxay. Dabcan taariikhdeeda haddaan ka sheekeeyo, macallina waan ka ahaa part time ah iskuullada Muuse Galaal, Cismaan Geediraage, Maxamuud Mire Sare, Lafoole Sare ayaan ku xirnaa. Marka levels baa dhalinyarada soo maray, suufiyadii baa laga soo gudbay, Qaadiriya, xadrayntii, waxay nimankii waxdada tabliiqa, dee tabliiqa iyo waxdada waxay yimaadeen. Waana soo gaabinayaa. Dee markii gumaysigu uu qabsaday dalalka muslimiintii ayaa dhaqdhaqaaqyo yimaadeen, kasoo gudub. Kabacdi ururkii itixaadkaa yimid. Dhalinyaradii adigu kutubta iyo loo akhriyay baan ahaa. Maxamed Alqawi baan adigu duruuska akhrisan jiray, aniga Boqorsoon asaagikaar baan ahay. Haddii ay gudmaayo oo yacni culammadii ka haray oo xoogaa khakhaneeyey baan ahay. Allah soo hadiyeeyey, duceeyo horta maya haddii ay gudmayo. Markaas waxyaalaha laygu xanto oo ka mid ah, waxaa ka mid ah in dowladdii Soomaaliya ee dhacday, ee ka dhacday gudaha Soomaaliya, waxna waxay ahaayeen ururo jabhado bannaanka dee Etoobiya iyo inta galay dee laga fiicnaayo, dee inay gudaha ka diraraan ba fiicnaa, gaalada inay raacaan ma fiicnayn horta haddii la gudmaayo. Laakiin gudihii baa waxaa ka socday kacaan ah wadaadnimo, iyadana dowladda lagu ridayo haddii la gudmaayo taaquut inay tahay oo gaalnimo oo takfiirka hadda socdoo kale. Dee dabcan wixii baa anigana igalay, dee qabilna iguma jirin. Marka dowladdu markaas khimaarka ayaa nin wasiir ah waxbarashada haystay, taariikhdan xusuusin dhalinyaray ayaa haddii la gudmahayo wuxuu sameeyey khimaarka gabdhihii shaati bay qabi jireen, surwaalna waa qabi jireen, ayuu wuxuu yidhi wax xaaraan haddii la ma banaana. Kabacdina waxbuu soo saaray. Markaas waxaan hogaamiyey mudaharaad aad u ballaaran oo magaaladii Muqdisho gilgishay, ahaana mudaharaadkii ugu horreeyey ee dowladda looga horjeesto. Waxaa marka i dabagalay mucaaradkii, dadkii taageersanaa jabhadaha ama SNM ama SDF ama SPM ayaa i dabagalay. Marka waxaa la ii adeegsaday hubkii, taangiyadii iyo beebayaalkii iyo qalabkii iyo koofi castii. Aniga waan fakaday. Dee waxaan tegay deegaankan Soomaali Galbeed oo madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi uu kasoo bilaabay laftigiisu.
Halkaasaan tegay. Cafiskii dowladdu ay u fidisay mucaaradka ayaan soo noqday, kula kulmay Maxamed Siyaad Barre aqalka madaxtooyada. Waa taariikh dheer haddii ay gudbaayo. Aan u sharaxnaa markii dambe prime minister inuu aan noqdo oo aan hogaamiyo haddii ay gudbaayo. Xagga diinta waxaa haddii ay gudbaya sheekh noogaha Lafoole, Sheekh Cabdinuur, Allah u naxariistay, janno iyo raxmad Allah siiyo. Lafa dowladdii markay ku dhacday, waan dee tii la kala cararay. Anigu waxaan Boosaaso, waxaan kamid ahaa 25-kii dhalinyarada ahaa oo magaalada Boosaaso, dadkan reer bariga ah oo la dhaqan Carbeed, dadka aad u akhlaaq badan oo iimaan leh oo degan oo shida yar oo shafar badnay ay joogeen. Marka waxay dhaheen wadaadada nagu dhiiba. Marka 25-kii wiil oo halkaas aasaastay oo dadka nabadgelyada iyo horumarka iyo tacliinta iyo maraad dowladnimadii yani kala dambayntii soo celisay ayaan ahaa. Kabacdi markuu yimid Xasan Daahir Aweys iyo jabhadiisii, anigu waa dad shareecday, xeebtaan galay, tahriibkaan sheego. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyay oo tahriib ku galay Yaman. Macallin baan ka noqday, high school teacher oo aan ka ahaa Yaman muddo 10 sano ah. Waxyaalaha aan qabanay intaan xagga joognay waxaa ka mid ah muqararaadka in badan oo maantay gobollada yaalla inaan keennay gobollada oo dhan, ilaa Muqdisho, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, Laascaanood, Bari, ilaa Gaalkacyo, Soomaaliya o dhan aan keennay oo ay maasha Allah khayrka iyo wanaagga faafay maanta aad la socotaan macaahidda iyo iskuullada oo aan asalkii ka keennay halkaas. Sanadku 2000 markuu ahaa ayaa waxaan u gudbay, haddii Ilaahay gudmahayo, dalkaas Maraykanka ayaan tegay oo aan imaamna ka ahaa, macallinna ka noqday, haddii Ilaahay gudmahayo, macallinna aan ka noqday public schoolska Maraykanka aan ka noqday. Imaamnimaduna way ii dheereed dabcan. Tusaale oo kale, markay dhacaysa sare u dudumayeen 9/11, haddii laakiin waxaan joogay magaalada New York aan imaamka ahaa, waa 2001-dii. Haddaad gelisid New York Times magacayga waad arkaysaa. Dadka ugu badanoo ku dhintay meeshaas waxay ahayd muslimiin bay ahaayeen, mana qariyo taas. Gaal iyo muslim u sheega, Maraykankaan u sheega, Trump baan u sheega, cid walbaan u sheega, muslimiin bay ahaayeen. Waxaana waxay ahaayeen, ma ahayn wax argagixiso iyo muslimiin ay sameeyeen, waxay ahayd inside job. Rag maafiya oo Maraykanka cadow kuwa ayaa ka dambeeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd waddamada muslimiinta in la weeraro sida Ciraaq iyo Afghanistan oo markaas diyaar ahaa. Rag badan oo boqolaal gaaraya oo Maraykana ayaa ka hadlay, profesoradii baa hadlay, siyaasiyiintii baa hadlay, militarigii baa hadlay, cid walbaa hadlaysa oo ilaa hadda qaarkood ay codsanayaan in lagu celiyo baaritaan dhammaystiran. Taariikhduna way xusi doontaa in ay ahayd inside job. Marka waxaan argixisana dirirka soo baxday waa huhaa terrorismka iyo waxa kan iyo argixisana dirir ii qabtayo budgetkaa socda. Alxamdulilahi, hadda Trump ahaa waa jaray, waa dilay, lacagti waa jaray, Ilaahay aa ka jaro haddii Ilaahay gudmahay. Sababta dhaqaalihiisa ayuu ilaalsanaya maskiinka Alle. Maraykan intii uu joogay hawshaasuu hayay. Marka waxaa intaa dheer ururdiimeed, anigu waxaan ka baxay markii aan dalka Yaman tegay. Asagigaar baan ahay Sheekh Cabdalla Barbaraawi, waxaan isla joognay Damaan Rashiid Cige oo halkaan jooga iyo Axmed Ciidi, waxaan isla joognay Yemen oo macbar iyo culimmada ayaan adigaa gudbahay. Marka ururdiimeed mayhu, taasna waxay keentay in saaxiibo badan oo hore oo wadaadadii ahaa ay jalaafo ii dhigaan, qorof ii dhigaan. Hadda caawa aan hotel rabnay inaan ku qabanno, qaarkood ay taagnaayeen oo ay lahaayeen waa dee ninka anigaan sida saytuun buu dhaaye meesha laga xiro. Marka waxaan leenahay culammada, walaalayaal, walaalaan nahay, ehel baan nahay, aan iskaalmaysanno, aan isjeclaanno. Jazaakumullah.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga iyo tamarta aad ku bixinaysid. Waxaan u mahad celinaynaa martida soo ajiibtay dacwadda walaalkeen Dabcasar ee soo gelaysa iyo intii hore u fadhida. Dabkii casarka waxa weye waa dab casar, waa dab iyo casar isu tegay yani, maasha Allah. Waan u mahad celinaynaa runtii. Waxaan u sheegaynaa inta muxuu daawanaysa badda mubaashir iyagana naga daawanaysa ee hudheel horey ogaayeen, Crown bay ogaayeen. Runtii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa isbeddel yimid. Waxa weeye way naga cudur daarteen in aan ku qabanno. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii aanu la soo xidhiidhnay oo Xasan inanka halkaa taagan baa runtii noo fuday. Inanka halkaa taagan albaabka Xasan ayaa noo suurageliyay annagoo aan ahayn meel aan ku qabanno aan qorshaysnayn. Isla markiiba xaggan la soo xidhiidhay, maamuluhu la soo xidhiidhay hoteelkan Royal agagaarka madaarka ku dhow.
Oo noo yani muxuaha runtii noo fududeeyey inaanu muxuaha qabanno kulankan. Aad bay u mahadsan yihiin maanta inaynu kulmiyaan. Waxaan u sheegaynaa markaa dadkayna daawanaya ee muxuaha suuqyada jooga, waxaanu ku sugannahay Crown, waad inoo iman kartaan insha Allah, way noo socotaa munaasabaddu. Waxaan leeyahay waxaanu ku sugannahay Royal, waayahay, Royal bauna halmaamay, Royal ayaan muxuaha ku sugannahay. Haddii aan sii wado oo waxaan ka codsanaya mar labaad Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanaya inuu soo koobo oo hadhow kala doon xagga dambe kaga darsado wuxuu doonayo, laakiin marka aan su-aasha weydiiyo jawaabta haysiiyo, falanqayntana ha dambayso, wuxuu ku darsanaya macluumaadka soo horreysay. Aan xagga dambe adigoo kale ku daraya aan kaa qaado microphone kaa qaado, laakiin microphoneka yaanan kaa qaadin adigoo aan macluumaadkiisi. Waxaan doonaya inaan kaa weydiiyo Facebook aan doonaya wax kaa weydiiyo Facebooka. Waxa weeye dadkaasi Facebook bay kaa barteen. Waxaan doonaynaa inaad noo sheegtid, waa dhowr su-aalood ku saabsan Facebooka. Goormaad bilowday Facebooka iyo sideed u bilowday Facebook?
Waxaan bilaabay 2009kii baan walaalayaal bilaabay. Waana baan bilaabay 2009kii. Waxaana joogaa era of technology, xilligii iyo waqtigii lagu dirirayo technology, xataa sawaariikhda la ridayo. Cruisekii lala dhacay ina Cayrow waxaa laga hogaaminayay Florida laga hogaaminayay, laakiin markabku meelahan ha taagnaado waa taagnaado, laakiin meesha laga hogaamiyo halkaas. Marka technology inaad barataan oo lagu tartamo technology, hub iyo wax walba maantay waxaa lagu dagaalamaya waa technology. Waxyaalaha ugu badan oo lagu dagaalamana iclaamka ka mid a. Waxaa laynaga baahaya iclaamkana meesha ugu sarraysa inaad ka gaartaan. Tusaale, BBC macnaheedu waa maxay? British Broadcasting Center, waa xarunta warfaafinta Ingiriiska ikuuma ah. Waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Ingiriis waa gumaysi, waa kii aabayaankaa gumaystay. Khayr kuu sheegi maya. Marka waa inaan helno yacni iclaam iyo technology casriya. Waana ku faraxsanahay warbaahinta qiimaha badan xaqiiqii Soomaali weyn caawa laga yaabo 6000 inay daawanayso. Soomaali weyn ay jeceshahay oo saldhigeeduna uu yahay qaranka Soomaaliya, waxay ku faanaanna loo baahan yahay. Aysan mudnayn tan oo kale xabsi iyo godkii Jilacow, godkii magaciisa muxuu ahaa ya aysan mudnayn. Marka dhalinyaro adeegsada kan oo kale waa halyey qaran inaad marka dhiirigelisaan, ku faantaan in geesiyaalay ka soo baxeen, halyayay ka soo baxeen ayaa kaga baahan yahay. Marka hub lagu diray weeye. Haddaan xoogaa aan khalad isticmaalayn dee, insha Allahu.
Maanta waxa weye waxaa yeelay gacan kaloo microphone ayaan u baahnaa, laakiin midaas baa muxuu inoo shaqaynaysa, laa ba'si. Laakiin waxa weye waa heshiin doona aniga iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan doonaynaa inaad muxuu ahay intaana su-aasha kale kuweydiin, waxaan doonaya Cabdiraxmaan ereyga Soomaali weyn aad buu adeegsadaa isagoo u jeeda Soomaalida ama Soomaali. Kelmaddaa markuu doonayo inuu adeegsado weynkaas u raaciyaa. Marka waxa weeye taana sidaa ha loo fahmo. Waxa weeye haddii aan u galo su-aashayda la xidhiidha Facebooka, waa maxay fariinta aad doonaysaa inaad marisid Facebooka? Yani Facebooka fariinta aad doonaysaa inaad marisaa oo aad u adeegsataa har iyo habeen waa maxay?
Fariinta aan u adeegsanayo waxaa weeyaan waa silaax, maxaa dulxadamiha, waa hub laba afla, seef weeye, laba baalkiya. Waxa weeyaan horta inaan isku gaarno oo ehel iyo saaxiibo iyo friends iyo qaraabo iyo Soomaali weyn aan isku gaaro iyo caalamka, xataa luqal Ingiriisiya ayaa marka ku gaarsiiya oo Islaamka lagu faafin karo. Marka waxa aaladdaa loo adeegsan karo oo fiican waxa weeyaan maanta xataa businesskii iyo dhaqaalihii waxaa loo adeegsanayaa dukaamaa ka furan, haddii Ilaahay kuu maayo. Militarigii baa ku jira, waxaa ku jira CNN, waxaa ku jira Fox News, waxaa ku jira BBC, kulligaa ku jira haddii Ilaahay kuu maayo. Marka walaalayaal, wixii fiican fasaadkiisuna ma yara, oo fasaadkiisa maxaa ka mid ah? Danahaagii ayuu kusajinayaa fara badan, oo markaad saas adigu foorartid 24 saac, dana badan ood qabsan lahayd oo ama waxbarasho ama tacliima, adigu dee wuxuu u baahan yahay muxaadaro gooniya laga jeediyo. Laakiin haddii khayrka loo adeegsado, wanaagga loo adeegsado, sharafta loo adeegsado, midnimada loo adeegsado, walaalnimada loo adeegsado, jacaylka loo adeegsado, akhlaaqda fiican iyo wixii fiican lagu faafiyo, ajar baad ka helaysaa. Ilaahay dad badan buu ku soo aruurinaya. Yacni waddamada gaalada oo kale waxaa jira haween fara badan iyo carruur iyo dhalinyaro aan muslim arkin, aan masaajid arkin, aan cidna arkin, laakiin ay ku dhowdahay inay la socdaan.
Marka waxaa kooban oo yar aan gudbiyo, caalimna leeyahay, yacni raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi ayaa. Marka fariintu waxa weeyaan an icbudu Allah, Ilaahay aan caabudno iyo gumaysi aan diidno. 1 milyan iyo qof iyo bar qof baa dhimatay. 99% waxaan ku hayaa Soomaaliyay haysdiilinina, Soomaaliyay nafta Ilaahay xaaraashay dilkeeda joojiya, Soomaaliyay isjeclaada, Soomaaliyay Ilaahay ka yaaba, Soomaaliyay ashahaata, Soomaaliyay ehel baa tihiin, Soomaaliyay, Soomaaliya baa ku haya. Marka walaalayaal, taasaa muhiima in alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka wadaadda qaarkood oo xoogaa laga rabay inay meel fiican ka gaaraan ayaa waxay bilaabeen inay u arkaan inaan xoogaa hadleen. Marka waa idin jeclahay, ha la adeegsado wixii fiicanna ha loo adeegsado. Wajazaakum Allah.
Waayahay, laba fariimood oo runtii aada u muhiima ayuu muxuaha sheegay ugu adeegsado. Waa jayid, maasha Allah. Waxaan isku jiraa waa su-aasha ugu dambeysay. Facebook waxa weeye wuxuu ka mid yahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Waxyaabo badanna waa lagu wadaagaa, sida sawirada, muuqaalada, maqli muuqaalka, qoraalada. Waxaad aada u adeegsataa toos, sida iminka toos nalagu daawanayo, waxa loo yaqaano live ayaad adeegsataa. Way kugu yar tahay inaad adeegsatid, yani muxua qoraal iyo sawirra soo dhigtid arrimahaas. Markaa barnaamijka tooska ah ee aad mar kasta ku jirtid, bal noo sharax maxaad u jeceshahay inaad toos mar kasta usoo gashid oo aanad si kale u adeegsan.
Ilaahay maas kale, aniga macallimaa la ii tababaray. Kuliyaddii la furo waxay ahayd teacher training. Marka subaxii aalisay inaad xiisad gasho, xiisad kale ku xojisid, mid kale ku xojisid, 8 saac aad maaragtay ilaa 1000 arday, 1500 oo arday aad different lectures, muxaadarooyin kala duwan aad siisid, ayagoo aad different grades and levels. Marka maadaama macallin uu yahay nin iska war badan haddii laa maayo oo jecel dadka inuu la hadlo, classroom uu galo, taas ayaa marka dabeecaddaydii noqotay in aan dadka la hadlo. Gaalnimaduna xaggay taallaa. Waxay anigii markii iga caawisay laftigay markii aan ka dhaco oo aan xoogaa isagsaago ayaan wax yaroo iimaan ah ama darsi yaroo iimaanka ah ama tawxiidka ah ama haddii la laa ilaha illa Allah fi fadligeeda ah iyo haddii la baan isxasuusiye, anaa isxasuusiye marka hore. Ila Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, naftaada horta badbaadi baa Ilahay, save your lives, yourselves. See nafteeda u badbaadin karaa? Waa sida walaalkii Cumdan xasuusinayo, idinku ay xasuusiseen, reer Hargeysa ay xasuusiyeen, biaqwaal afcaalikum, your words and actions. Waxaad ku hadlaysid ka fiirso, waxaad falaysidna ka fiirso. Maxaa yeelay ereyga aad ku hadlaysid jannana waad ku geli kartaa, naarna waad ku geli kartaa. Marka intiina iwaanisay oo leh waxaan iska daa, tan iska daa, taa iska daa, Ilaahay ajar haysiiyo. Wa ahliikum, ehelkiinina naarka ilaaliya. Sida waa ilaalin kartaa? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, wax in la baro, in la tarbiyeeyo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha iga dhigo mid u adeegsada wax fiican. Waxaan ku hadlaayo iyo waxaan samaynayana Ilaahay ha iiga dhigo wax Ilaahay dartii loola jeedo oo ikhlaas. Wixii daacadnimo ah waa barakoobaan, wixii riyaa iyo sumca iyo ismaqshiin iyo arag reexa marka waxay dhahaan iyo arag iyo arag iyo qariyaa ka dambaysa. Xubu duhuur qasama duhuur, qofka jecel inuu ismuujiyo dhabarkay ka jabinaysa. Waxaa jira xadiid rasuulkan uu yidhi sala Allah alay wasalam: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiy. Ilahay wuxuu jecel yahay addoon Ilaahay ka baqa ee alcabd, addoon ee qarsoon. Marka haddaad caan ka noqotid dadda agtooda, laguu qoslo, lagu bumbuuniyo, lagu sheergareeyo oo wax xun weliba haddii aad ka sheekaysa gaar ahaan, laakiin wax fiican, very good. Dadka caanaad ka tahay agtooda, sawirro lagula galo, video lagaa qaato, laakiin Ilaahay agtiisa aan caan ka ahayn kee fiican? Haddaad Ilaahay agtiisa caan ka tahay oo aysan dadku ku aqoon ayaa fiican. Marka Ilaahay ikhlaas ha igu arsaaqo. Wajazaakum Allah.
Waqtigan aada uga faaidaysanayna, jazaaka Allahu khayr. Waxaan doonaynaa dhalinyara ku hor fadhida. Dhalinyaradu waxa weeye way ku yaqaaninoo casharadaadii bay maxaa si fiican ula socon. Marka waxaan doonaynaa dhalinyarada, waxa weeye waxaasoo dhan baabkay hoos imanayaana waa baabka guurka. Yacni muxuu ahay, jacaylku meeshuu kusoo dhammaystirmo, si kastoo loo jecel yahay, laisu jecel yahay, Haddaan la isguursan, jacayl baa markaa jacaylku midho ma keenayo faa'iido ilaa la isguursado. Marka waa meesha uu kusoo gabagaboobo jacaylku, guurku kusoo gabagaboobo. Marka waxaan doonaynaa bal inaad adoo soo koobaya ahamiyadda, wanaagga, macaanka, faa'iidada uu leeyahay guurku dhalinyarada u taabatid si ay ku dhiiradaan oo ay berritoole howlgalaan.
Jazakum Allah. Walaalayaal, zawaaj ama guurka ama love, jacayl, alxub, horta wax hadda bilowday maaha. Miskiinka alla hawla bilaabay maaha. Qof walba halkaa fadhiya, aabbahay, hooyadaa love bay isku dhalay, jacayl. Marka jacaylkii baa qaybaha fake love iyo true love. Midna waa mid run ah, midna waa mid beena. Midka beenta hadda haddaan sidii hoboladii heesi jirtay, "Love my, I love my love" ku heesi jirtay Soomaalida de waxaas dan hees somaa, "Love my love, love my love" oo laisku miijiyo, dee kaasi love maana, waa zina adargacdi. Laakiin midkaan kale ee love-ka oo xalaasha oo wajacala baynakum mawaddatan waraxma, marka waa love, affection. Diinteenna waa diin jacayl, diin argagixisan ma aha, diin isqarxin ma aha, waa diin salaam, diin salaam, diin raxma, diin jacayl wey love. Marka qofka waxaa dhaqaajiya waa jacayl. Hadda salaada markaad aadaysid, maxaa ku dhaqaajinaya? Love, Ilahay ba jecesha. Qur-aanka markaad baranaysid, maxaa ku dhaqaajinaya? Maxaba, jacayl. Markaad Nabiga ku salinaysid, "Allahuma salli calaa Muxamed" aad leedahay, maxaa ku dhaqaajinaya? Marka aad guur ku fakaraysid oo guursanaysid, maxaa ku dhaqaajinaya? Jacayl. Markaad walaalaha muslimiinta alxubu fillah walbuqdu fillah jeceshahay, maxaa ku dhaqaajinaya? Jacayl. Markaad dalkaaga difaacaysid, maxaa ku wada? Jacayl. Marka ereyga jacayl, alxub, yaa la inkiri? Wadaadoon, wadaadoon, ereyga jacayl, alxub fi lqur'aan, haddaan hadda caawa ka sheekayno waagaa noo beri. Love in the Qur'an haddaan ka sheekayno, haddii Ilahay guud mahayo, ereyga zawaaj in the Qur'an, yani waagaa noo beriyey. Marka abuna Aadam iyo hooyo Xawa ayaa dhigay buddige u ahaa jacaylka, love-ka u ahaa buddige isjeclaaday, kala helay naxariis iyo sakiino iyo deganaansho. Marka dhalinyarada, yani waad la socotaan kulligiin, AIDS-kii baa faafay. AIDS-kii maxaa faafiyey? Jacayl beena ku faafay, jacayl beena ayuu ku faafay, jacayl khiyaaliyuu ku faafay. Nin dhalinyaro ah, horta waxaad ka koobantahay adigu laba maado, aljism waruux. Labadaasoo maaha. Waxaad u baahan tahay, jirkaagu u baahan yahay cabitaan, waxaad u baahan tahay cunto, waxaad u baahan tahay, haddii Ilahay gudmahayo, hawo, waxaad u baahan tahay. Marka jirkaagii hadduusan helin alghadaa alruux, cuntadan hadduusan cunin oo proteinska iyo vitaminska iyo fatska hadduusan helin, jirkaaga waa dhimanaya, nafaqadarraa ku dhacaysa. Sidoo kale maskaxdaada cunta u baahan tahay, haddaysan helin way dhimanaysaa. Alghadaa alruuxi, spiritual food. Waxyaalaha markaan u baahnay cabitaan, waxaan u baahnay sharaab. Waxaa Ilaahay nagu abuuray shahwu nagu abuuray. Rabbi subxaana wa tacaala muxuu nagu abuuray? Shahwu nagu abuuray. Dhalinyaro, walaalayaal, mismaqlayna? Lama inkiri karo. Marka cudur ku dhaca ayaa jirta haddaada guurso kugu dhaca ayaa jira. Wuxuu ahaa cudurkaasi misuse atrophy. Waxa weye waa cudur ku dhaca murqaha. Muruqaagii, muscle-kaagii haddaadan adeegsan waa dhimanaya. Oo ninka dhalinyarada oo xubintaada haddaadan adeegsan waa dhimanaysaa, ayooda way dhimanaysaa. Ma garato? Murqahan haddaadan ka shaqaysin oo dalkaaga ugu shaqaysin, iskaa wax u qabso, wax la yidhahdaa jira volunteer, maa lacag in lagu siiyo. Waar dalka u shaqeeya oo ciidamada gala oo booliska gala oo badda difaaca oo biriga difaaca oo hawada difaaca oo nabadgelyada difaaca oo mudane Muuse Biixi ku taageera wax kastoo wanaagsan. Innama taacatu bilmacruuf. Marka murqaha laga shaqaysiiyo, laakiin muruqaagii haddii aad meel xaaraana energy ku bixiso, baashaal baa la bixi. Marka baashaal, baashaal baa xasanaad. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaydaan baa u qurxiyey wixii foosha xumaa, gaalnimadii wuu qurxiyey, shirkigii. Sheekha, maasha Allah, jazaahu Allah khayr, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dambi weyn. Marka shirki waxaa la dhahaa wixii Ilaahay xaqa u lahaa Ilaahay kayrkii inaa siisay.
Maantay carro gaalo oo Ilaahay waa ka fogtiyey. Ilaahay u mahadnaqa. Reer Hargeysow, meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay u mahadnaqa. Merry Christmas iyo Jesus Christ yaa TV-yadoodii iyo guryahoodii iyo iskuulladoodii ka dhacaysa. Waxaan leenahay Soomaalida meel kasta naga daawanayso, ha gaaloobina walaalayaal, dhulkiina imaada, ka soo taga dal gaalo. Jacaylka waxay baan soo noqonaya, ka soo taga dal gaalo, imaada Hargeysa, imaada dhulka, dalka imaada, laynkama xigo, lagaa cayrsan maayo. Ma taalla waxaad ku fakaraysaan iyo cunsuriyadda iyo beenta iyo qabyaaladda iyo isnacay. Jacayl, maxabo, soo dhoweyn, dhaqaalihiinna investment gashada, hoteella furta, makhaayado, beera fasha, guryo dhista, ku soo dhowaada, lagaama xiga, lagama laha. Waxaana ku faraxsanahay ereyadii uu jeediyey Mudane Muuse Biixi oo ahaa waa Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan walaalnimo iyo islaamnimo inaan ku dhisano. Haddaan usoo noqdo jacaylkii marka walaalayaal, jacaylkii haddaan usoo noqdo marka dhalinyaro, marka cudurkaan murqahaagii haddii aadan ka shaqaysin uu dhimanayo, dee adan wuu dhimanaya. Rasuulkeenu marka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Adan haddaad nin garmeed tahay oo murqihii Ilaahay ku siiyey oo ay shaqaynayaan ma masalis oo aadan ciniin ahayn, dee xoogaha yaroo iska gabadhuna raalli ay tahay oo waxyaalaha xafladaha kan beenta iyo $5,000 iyo $6,000 iyo howlahaadaas aysan ku jirin ee jacayl dhab ay ku hayso, dee rasuulkeena guursan yidhi, haddaada awoodinna soon. Marka walaalayaal, dhalinyaradu haddaan marka waxaan ka sheekay, waxaan xasuustaa kitaabka Ibnu Qayim, Jawaab Alkaafi, maad garanaysaan, ayaa dhammaadka baabka u dambeeya sheekh baa noo akrinaya. Marka yani kulligiis waa hal jawaaba laga jawaabaya, waana ka xumay waqtigu nagu yidhi. Waxaa laga jawaaba waxaa nin iska lunsan oo iska dayacsan oo qurbaha ku wareeray sideedoo kale ayaa su'aal weydiiyey: culumoy, nin Ilaahay macsiyo ku ibtileeyey, iska dayacan, mar kasta oo rabo waxaan inuu ka dhex baxo sii fogaanaya, culumoy waana siiya. Sheekh marka jawaab buu bilaabay, uu ku bilaabay ducada, uu ku xijinaya haddii waxyaalo badan. Dhammaadka marka kitaabka wuxuu gelayaa alcishq, noocyada jacaylka hadda dama gelayno. Marka sheekhu wuu joojin jiray Maxamed bin Cabdilwahaab Alwasaabi raximah Allahu tacaala, magaalada Xudayda macallinka ah, ardayna asagaan uu ahaa oo ah kibaar culamaa asalafiyiin min talabati Sheekh Muqbilna ahaa, Maka iyo Madiinana wax kusoo bartay. Sheekh caalim aa dhintay sanad ka hor, Allah u naxariistay. Marka wuu joojin jiray. Marka haddaan hadda caawa ka sheekayno saliid saytuun iyo guurka iyo loof oo aan dhex galno, dee adar aad haysan gaban yaroo aad maaragtay murqahaaga maaragtay aad ku jimicsato, dee dhibaata dhacaysa. Marka waxaa galaysa ciyaal suqnimo ee dhalinyaro inay suuqa galaan. Marka ile rasuulka wuxuu yidhi hadduu ninkii arko haweenay oo ay cajabiso, islaantaadii aad. Dawaayo ninka dhalinyarada xaggee doobka xaggee bu aadi oo derbigu aadi. Marka waxaa weeyaan dhalinyaro guursada, guursada. Mar guurku waa waajib, mar waa xaaraan, mar waa makruuh, mar waa sunna mustaxab. Markaad xaaraan isaga baqaysa, awooddiina Ilaahay ku siiyey, waar adara guurso, ha baqin, faqri ha uga tigin guur. Oday baa arka Soomaaliya, odayaashii hore waa mar kasta uu wareeraba waa ku dhuftaa faqri. Markaa ku dhacaba maa bismillahi baa dhaabir albaabada hayfu. In yakunuu fuqaraa ايش يغنيهم الله ايش بفضلي. يعني إلهي baa hadalkaaga dhigay waa sababun min asbaabi risqi, waa sabab arsaaq lagu helo. Idan guurso, Ilahay baa albaabka kuu furay. ثلاث حق على الله cawnuhum, saddex Ilahay baa u hilinaya oo taageeraya. Maxaa ka mid ah? Annaakix alladii yuriidu ايش cafaaf aw cifa, ninka dhalinyarada oo doonaya xaaraan inuu ka dhowrso. Marka walaalayaal, xaaraantu, zinadu waa khatar, waa xaaraan, ma fiicna, waa qurmuun, waa AIDS. Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: maa zanaytu la fi ljaahiliyati wala fi lislaam. Waa Saxiix Bukhaari. Waagaan gaalka ahaana ma zinaysan, haddoon muslim ahayna ma zinaysan. Haddii Ilahay kudmaayo, ma doonaya magacyadii zina ab Soomaaliga ahaa inaan ku sheego. Markuu soo degay Ilahay qowlkiisii ahaa: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين. Halkaa markii la maray gabadhii Hind, Hinde aabeedkee buu ahaa? Abu Sufyaan miyuu ahaa? Hinde yaa dhalay? Yaa ii sheegay? Samayn Xamse beelkiisii gabadhii rugtay Samayn samayn, laakiin way soo muslimtay. Muxuu ahaa? Keebuu ahaa? Jazaakum Allahu khayr. Marka markay soo muslimtay, haweenka kuwii baycada marka rasuulka la geliyay, يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين. Halkaa markii la maray tiri ها وهل تزني حرة؟ Ma gabar nasab oo sharaf bay la'ahay. ولذلك إلهي سبحانه وتعالى qowlkiisa ah: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Maxay gabdhaha u aasi jireen? Laba arrimood. In arsaaq bay gabadhaan nooga cunaysaa. Ilaahay baa u jawaabay oo yidhi: نحن نرزقهم وإياكم. Aayad kale: نحن نرزقكم وإياهم. Marna waalidka annaga arsaaq iyo carruurta, marna carruurta iyo waalidkaba. Marka maxay kaloo u diri jireen? Qabiilada sharafteeda ayagoo ilaalinaya, qabiilada sharafteeda oo si aan loo dhihin reer hebel, qoyska reer hebel, gabadh xoogaa isla wareegta ama ka dhalatay oo meelahaas ku qayisho oo shiishadaas rufta ku hayso oo reer hebel waxaa ka waa dee nin walaba, qabiil walaba gabdhihiina ilaaliso oo ka ilaalsada cayniskaan ay la ordayaan wayaamada iyo nimankan taariikhka noogu yimi, gabdhihiina ka ilaalsada. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, hala guursado. Wajacala baynakum mawadda. Nabiyaalkaas soo guursaday maaha wax hadda bilowday. Walidaalika likulli nabiyin, aayadda maxay ahayd? Azwaajan wa dhurriya. Marka wayna guursadeen rasuuladii, wayna dhaleen. Marka baaraka Allahu fiikum, zawaajku waa wax fiican. Waxaan u soconnana waxaa waye dhalinyarada inaan baraarujinno oo aan ka baraarujinno zinada, naftanada la isxasuusino. Qurbahana caadi uu ka yahay, ha la iska jiro waxa xun. Gabdhaw xishooda, ragow xishooda, kulligeenaan iswaanino. Fasaadka faafayna waxaan ka codsanayaa xukuumadda oo hogaamiya Muuse Biixi in la taageero culummada iyo akhyaarta, odayaasha, oo fasaadka iyo radiilada iyo zinada lala dagaalamo. Jazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr, aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Dabcasar oo yani qodobkii ugu dambeeyey guurka iyo ahamiyadiisa uu leeyahay iyo dhibaatada guur la'aanta iyo arrimo badan oo la xidhiidha xumaanta iyo dhibta ay leedahay ayuu ka hadlay. Waxa weeye dadkeena daawanaya waxaan u sheegaynaa waxaan ku sugannahay hoteelka Royal, waa Hargeysa, waa agaarka gegida diyaaradaha yani iyo agaarka hoteelka kale ee Ambassador. Waxaan imika u gudagelayaa qaybtii dadweynaha, weydiimihii dadweynaha. Waxaynu soo noqonaynaa adiga oo kusoo noqonayna gabagabadaada. Waxaan doonaynaa dadweynaha halkan isugu yimi ee kuu yimi su-aalaha ay kuu qabaan inay ku weydiiyaan, insha Allah. Hadhowtana markaynu soo gabagabayno, dhalinyarada jecel inay muxuu ahaa sawirray muuqaalala galaan fursad baynu siinaynaa. Marka su-aalaha waxaan doonaynaa muhiima oo yani haddii ay koobnaato, su-aaluhu ay koobnaadaan way fiican tahay. Su-aalaha soo noqnoqonayana inaga ilaaliya. Hadduu saaxiibkaa weydiiyey, adigu ha ku noqon, dee jawaabteedii heshay. Marka waxa weeye waxaan isku dayayaa bal in aynu muxuu ahay inta ay ku taagan tahay. Ninkaas ugu horreeya muxuu gacanta arkay taagay. Insha Allah qof kastaaba magaciisa ha sheego iyo su-aasha uu qabo.
Nin magacaygu waa Maxamed. Waxaan weydiinayaa Dabcasar, horta guurku ka sheekeeyey, marka waxaan u baahnaa inaan weydiiyo su-aal ah: gurigu soo shaacbaxayay Dabcasar wuxuu guursaday gabadh Suuryaanada. Markaa gabadhii Suuryaanada ahaa halkay ka dhacday ayaan weydiin lahaa. Talabaada weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri boqorka shanta Soomaaliya ayaa ku haysta. Nin waxaan maqlay dhiga boqorka shanta Soomaaliya ah, ninkaana waxaa weligiiba kaas uma haysta adiga berdhow baa kuma. Waxa weeye ninka casaqays, ninka la fanaanka. Markaa adiga bal ninka bal su-aalaha iga jawaab laga su-aalay.
Insha Allah waxaan hadhowto waxaan isku dayaynaa, waan siinaynaa inuu markiiba ka jawaabo, laakiin wuu soo koobay, waa aada u soo koob, su-aashaas ka jawaab.
Jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Horta boqornimadu shuruud bay leedahay, iska sheega maaha. Raggu dabada ma ruuxaan, marka nin dabada ruuxay inuu boqor sheegto waa ceeb caleyk. Horta iska tahay daba ruuxa haddii ay ku baahi. Taas leeyahay. Marka haddii ay ka tahay ku qabso ku qadi maysid, dee ninkaan haysa doobad keeno, anugu waa hadda saxaya, daba ruuxa iska tahayo, waa u ogola, qayb baan siinaya ee horta kale iska tahay daba ruuxa. Taas waa taas. Midaan ah guurka, haddii ay guurka iska calaf. Dadka Suuriyiinta dhibaato weyn baa ku dhacday, isaga soo tihiinba. Qoomna markay jabaan dulli iyo darxuma ku dhaca. Gabdhaheennii Iyo gabdhihii dalalkii qaxay oo dhan meel kasta ayay waxay ka yihiin. Gaaladu Canada waxay ka dhahaan "cheap and clean". Been kuu sheegi maayo, cheap and clean bay dhahaan. Waa gabdhaha ugu nadaafadda badan, ugu gaarisan, ugu udgoon, ugu quruxda badan, ugu karti badan, ugu sharaf badan. Lama heli karo gabar Soomaali, wallahi baan been idiin sheegi. Been igama aha, igama aha, iska dhe, igama aha dilay gudmahay. Waayo arag baan waa dilay gudmahay. Marka qoom markay jabaan, rakiis bay noqdaan, rakiis ayay noqdaan. Marka gabdhaheenni inay rakiis noqdaan waxaa ka dambeeya ragga Soomaaliyeed ee guryahoodii ka bixiyey, ee waranka isu qaatay, ee seefta isu qaatay, ee isdilay, ee isqaxiyey, oo ilaa haddana dariiqii haya oo seefta iska waraya, qax iyo barakacna ku jira, nololna mooday AMISOM, Etoobiya iyo Kenya iyo Burundi iyo Uganda, baadariyaalkaas baa qaran noo dhisaya. Ilaa hadda waxaa ku fakeraya waa caqli xumo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, dadkii jabay bay kamid ahaayeen. Dee marka imaamna waan ahaa, waxaa marka la ii soo bandhigay arrintan baa la ii soo bandhigay. Mana ahayn ka faa'iidaysi iyo fursad ma ahayn, laakiin haddana dadku markay jabaan waxaa jira guur badan oo khiyaano ah haddii ay tahay oo la isku khiyaano oo lacagta inta iska daadsado baa lagu leeyahay haddii ilaahay kudmaayo. Marka taa kuma dheeraanayo. Adigu waxay ku dhammaatay duwa zeeray ku dhammaatay haddii Ilaahay kudmaayo. Taas waa iska dhammaatay. Qaarkood uur bay yeesheen, waa iska soo tuureen. Adigu waa qiso dheer, ma gelayo hadda, ma qabo. Hadda waxay dhahaan qolyahaas Amerikaanka "I'm available" bay dhahaan haddii Ilaahay kudmaayo. Waa diyaar baan ahay haddii Ilaahay kudmaayo. Haddii wax Ilaahay siinayana waxaan leeyahay "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Marka mid yaroo iska nuuraysa hadday ii timaado sidii Muuse tii u timid oo kale, dee Ilaahay baan u mahadnaqi lahaaye ii duceeya bal Ilaahay mid yaroo qaban Ilaahay inii waarsaaqo. Taas waa taas. Marka isma qabna haddii Ilaahay gudmaayo. Dhinaca su'aalaha anu caalim may waxaa jiri jiray nin su'aal kastoo la weydiiyo ka jawaabi jiray. Markii dambe waxay dhahaan dare waqooyi waa u qaybeen, waa u qaybeen, niman xarifiina u qaybeen. Markaase waxay dheheen waxaad ka warataa geed la yidhaahdo shuuq shaq shuuq shaq shuuq shuuq shuuq, waa geed aan jirin. Geed marka ninkii wuxuu yidhi "Innahaa shajaratun tanbutu bilyaman", waa geed Yaman ka baxuu yidhi, oo idaa akalat ilibilu, marka geelu ay cunaan buu yidhi, inqataca xaliibuhaa, caanaha ka go uu yidhi oo ka dhawaa gurtaan buu yidhi. Ninkii waa bashirmay. Marka dee kaasoo kalena Ilaahay ima dhigo miskiinka Allah bay dhahaa "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". Laakiin waxyaalaha iska yaryar oo iska sheeko iska kaftana ya insha Allah iska.
Waayahay Cabdiraxmaan, muxuu su'aalaysaa soo koobay insha Allah biidni Illah alkariim. Waxaan doonayaa horta ma kala garanaya dadka meesha taagan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dhowr su'aalood israacino. Hal su'aal ka dhig su'aasha.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Shaakir Maxmed baa la idhaah. Dhashii mujaahidiinta ka mid ahayd casrow. Dadku waxay idinka dhex waxay sheegaan xidhiidh idinka dhexeeya adiga islaan xaggaa kula joogto maamulyu leena
Way caddahay, waxa weeye adiga iyo xiriirka Maamul Milyuun. Haye, adiga labada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Faysal Aadan. Su'aal baan ku weydiin waxa weeye, mid waxaan soo jeedinayaa shacweynaha reer Somaliland.
Soonina life nooga dhiga su'aalaha, life inaad hadashaan jeclaan lahaa anigu waariya mujaahidku. Hadla waxay ku jira soo bixiya.
Mid waxaan soo jeedinaan soo diraya shacweynaha reer Somaliland. Mid waxaan leeyahay dad waxaa jira leh boqorshada Soomaaliyeed baa Somaliland la tegaya, waxaas oo waxaas oo been ninkaas dee Somaliland lama tegi karee isku xishoodantaa le. Mid laba su'aasha waxaan weydiinaya adiga ninka laa Daahir Cali Sooye ka soo hadla waddanka la idhahdo Holland, maxaa idinka dhexeeyo isku haysta oo sheeg su'aasha.
Su'aalaha qoro, waxaan doonaya mar walba ka jawaabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan weydiin lahaa waa caadi waayo waxaan weydiin lahaa Sheekh Dabcasar marna macalinka waxaan weydiin lahaa Sheekh saliid saytuunta. Rag badanoo meesha fadhiya waxay moodayna saliid saytuun sultan si doon caawa soo waday meesha. Dad kalena waxay aaminsan yihiin waxyaabo kale saliid saytuunka ka aaminsan yihiin. Kolkaas saliid saytuuntan aad ka sheekay sidii faa'iidadeeda ayaan caawa baan.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa, adiga Imaam Malyuun maxay ka
Okay, mid baa ka horreeyey oo ninkaas aan u mahadnaqayo, geesiga mujaahidka, mujaahidiinta waa jeclahay. Waa intii dhimatayna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inkastoo dee hogaamiyihii xisbiga Waddani uu ku cambaareynayay Muuse Biixi inuu telefoonno u dilayay mujaahidiintii aakhira jirtay, ya oo inkastoo uu yidhi dee waa xataa waxaa u codeeyay yidhi Muuse mujaahidiin waa hore dhimatay oo waa lagu shubtay. Marka taas waa iska kaftan. Dhalinyaro, haddaan idinla kaftamo, qaranka Somaliland Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaad u dagaalamayseen waa hesheen, laakiin waxaan idin xasuusinayaa waxaa kursi isku qabsaday shan nin oo isku lood ah. Soomaali dhib kama dhexayn, cuqdad kama dhexayn, nacayb kama dhexayn. Laba Isaaq bay ahaayeen, waa Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariista, Ilahay ha u naxariista dhah. Mid waa Hawiye, waa Caydiid, Ilaahay ha u naxariista dhah. Labana Daarood bay ahaayeen, waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Moxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariista dhah. Horta waxaa weeyaan rag fiiri, Allah u naxariisto wixii dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay, fa innahum afdaw ilaa maa qadamuu. Rasuulkan wuxuu yidhi: laa tasubu lamwaat, kuwa dhintay caayina, waxay shaqaysteen way heleen. Inaga dhaafa taas, kulligood Ilaahay u naxariisto. Marka horta fahma, mid fahma, waxaa laysku qabsaday kuraas adduun iyo dhoori hunguri, kursiga iga kac, aniga iga kac. Fiina horta ma waa ku jawaabaya. Marka mujaahidka waa u baahannaha mujaahidiin badda difaaca, waa u baahannaha mujaahidiin qaranka difaaca, waa difaaca wayaanada ka difaaca qaranka difaaca. Waryaana war isdhibina, waryaana Soomaaliya, waa diida kuwa dalka gadaya, diida. War rag noqda idinku, dhaqda dalka lahaada, xataa haddaad ku haysaan. War badda lahaada oo biriga lahaada oo hawada difaacda oo caruurtiina iyo dhaxalkii aabayaalkii weeye noqda, difaacda dalka, difaacda magacii jiriyo rag iska dhiga haddii ay kuu maayo. Ninka haddii ay kuu maayo MNS haddii ay kuu maayo, dee waxay dhawaad soo wadaan waan garanayaayo. Waxaad soo wadaan dee adiga iyo Maamalyuun ma isguursateen oo maxaad isu guursan weydeeno? Dee Maamalyuun waa qurux badan tahay, waa gabar sharaf badan oo codkar oo halyeeyada oo geesiyada oo dee inaan guursadana waaba damcayo, laakiin waxaan ka baqay inay tiraahdo mooraha Dabcasar dum. Laakiin Maamalyuun gabar qurux badan wey, ninkeedana gabar fiican bay ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ciseeyo, inuu sharfiyo. Gabar la soo dhibay weeye, dhib badan soo martay, gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdeeda u doonta, waxaana lama caburiyo. Waxay difaacdaa gabdhaha Soomaaliyeed, ayadaa la soo dhibay, ayadaa lagu soo ciyaaray. Marka aniguna waxaa laga yaabaa inaan kamid ahay rag gabdhaha dulmiyey. Ilaahay cafiyo aniga Ilaahay gudmaayo. Marka laakiin xiriir kale oo naga dhexeeya ma jiro. Laakiin Maamalyuun waxaa loo mahadnaqayaa matalan ba Minneapolis bandhigaan ku qabanay, wuxuu ujeedadiisu ahaa inay la dhisto Masjid Alqur'aan Wasunna, oo weliba wadaadadii halkaas joogay ay igabeen qaarkood aysan ogolayn. Dee xaq masaajidada laska billaqaystaaye sababta la socda dilaa gudmaayo. Marka waxaa fiicnay ducaadda iyo wadaadadu inay iskaalmaystaan oo is isximin, maxaa yeelay ninka daaciga ama wadaadka ah markuu iskaalmaysto khayr iyo wanaag ba. Marka Ilaahay ha sharfo walaashay, gabadh Soomaaliyeed oo taageerayaal ku leh Somaliland. Waxaana rajaynayaa hadday halkan timaado Maamalyuun inay wacdala ka dhigi lahayd. Guulayso Maamalyuun, khayr Allah ku siiyo. Dhammaanteen inta ku jirta social media, Ilaahay ha naga dhigo kuwa dadka wanaagga fara, xumaanta reeba, Alla kacabsiga fara, xumaanta reeba. Waxaan waa taariikh haraysa dadkaaga camalun aw cilm wax kuu socdo wey, sadaqa jaariya weeye. Qof kastoo dhagaysta waxa aad faafinaysid, ama dembi baa qabrigaaga kugu socda ama naar baa kugu socota. Marka Allah naga dhigo kuwa haddii ay ku may. Daahir Cali Sawir sidoo kale waa nin social media ku jira haddii la gudmaayo. Daahir Cali Sawir saxaafadda kusoo jiray, dabcan waa suxufi Soomaaliyeed, laakiin waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo isaga iyo cid walbaba inaanu dadka nabadooda ka shaqayno, midnimadooda ka shaqayno, walaalnimadooda ka shaqayno, alla kacabsigooda ka shaqayno, wixii danta Soomaali guud iyo gaarba u anfacaya ka sheekayno. Wax fiican aniguna dariiqaas fiican baan qaaday, iguna kaalmeeya, iguna dhiirigeliya alla kacabsiga.
Iyo inaan wax anfacala ummadda aan u soo bandhigo. Wixii dembi iyo xasarad iyo shallayto iyo aakhira qoomamo ii keenayane inaan Ilaahay aan ka dheeraado, wixii horena Ilaahay iga cafiyo. Waxaana idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in wixii iga dhacay aad i cafisaan, iina cudurdaataan, iina ducaysaan. Qof iyo qabiil iyo qaran, cid kastoo aan maaragtay aan u gafay, Ilaahu i cafi, idinkuna i cafiya. Wixii xumaana waan ka shallaaya. Saa marka hala qaato, marka baabkaas yani in la xiro oo Ilahay ku baxay.
Waxa weeye waa inuu gudbi doonaa su-aalihina, waa isku dayna inaanu gudbino. Waxaanu ogeysiinaynaa gaariga nambarkiisu yahay 82302, gaari buu ayuu ku gudban yahay. Fadlan ha kaco oo ha ka duwo, insha Allah. Waxa weeye 82. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku xasuusto adiga gaarigaas waaye. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Waxaan ka codsanayaa oo ku adkeynayaa walaalkeen Dabcasar runtii yani inaanu adeegsan yani muxuha weedhaha yani muxuha yani markii dhowta adeegsanayay. Mar labaad waxa weeye waa digniin runtii, xaqiiqatan Dabcasar waa digniin. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Idinka caadi bay idin tahay, laakiin caadi maaha. Waynu wada sheekaysan karnaa iyadoo aan la adeegsan waxyaabaha qaar. Marka walaalkeen insha Allah waxa weye siduu ballan qaaday hagaag badan baan kaa sugaynaa, inaad toosnaatid baan kaa sugaynaa, rajaan kaa qabnaa. Marka insha Allah dee noo toosna naga daadee aan ku sii ya waxa weeye aan usoo noqdo maxaa su-aalihii. Baaraka Allahu fiikum. Su-aalaha soo koob, casirka waqtigii buu naga qaadayaabe. Su-aalaha xaggana maxaa siinaya fursad siinaya waayo si saliidda sama saliidda waaya waay waan weydiinaya
Magacayga waxaa la dhahdaa Nasri Axmed Maxamed. Dabcasar, waxaan weydiinayaa, sidii Cabdigood baad fanaaniinta markasta Xalimo Gobaad iyo Nasteexaynta aad yaro falanqaysaa. Markaa ma isku dayday hablaha soo habla Soomaaliyeed, ma isku dayday inaad waqtigooda inaad garata aad la hadasho? Ma isku dayday inaad si gaar wax ugu sheegto, mise social media isbaad kala hadashaa?
Warku caadi. Su-aasha meel ku qoro, su-aasha meel ku qoro. Waxaan doonaa xagga dambe inaan weydiin, xagga dambe inaan tuurnaa.
Magacaygu waa Ustaad Mukhtaar. Waxaan weydiinayaa macalinkeena Dabcasar, waxaa sheegtay inaad ka toobad keentay waxyaabihii xumaa, waxyaabihii badnaa. Ma laga yaabaa markaad ku noqotid qolkaaga yaraa ee Maraykanka inaad qolka ka bilowdo?
Inuu markuu tago xagga dambe tegay, xagga dambe tegay, xagga dambe. Dadka aan soo gaaray baan siinaya fursad halkaas odayga su-aalaha ku qoran. Waxa weeye su-aalaha Cabdiraxmaan dhalinyarada ka haysa, suga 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 suga. Dhalinyarada ha soo degan, ha soo degan, qolada masraxa ka soo degan, fadlan soo dega, sug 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 sug. Waxa weeye soo dega, hadhowto sawirro muuqaalo oo qaadaysa ka dega masraxa. Baaraka Allahu fiikum, saanu inooga xumaan. Waxa weeye su-aalaha waan ku xasuusan doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu su'aal ma hayo, laakiin talan ku soo jeedinaya Dabcasarxa. Taladaas waxay tahay, maanta maraan ku daawanayay, horta si fiican baan kugu soo dhaweeyey Somaliland, laakiin midaan kaaga tegaya ambaan haddaan tala ahaan kuu siinaya waxay inaad mar walba Soomaali weyn iyo imka nin maanta duhurkii adu karoo ku kulatayna oday ahaayo Somaliland si wanaagsan uga hadlayay, waxaad kula doodaysay inaad Soomaalinimo iyo wax aad ku riixaysa. Marka arrintaas Soomaalinimada iyo waxaas mid adiga kaa gooda maaha, annaga mid naga gooda maaha, waa masiir ummadeed oo bulshada Somaliland oo dhan ka gooda. Marka annagoo si ballaaran kugu mahadnaqayna, waxaa tala waxaan ku soo jeedinayaa inaad howlaha ka baxdo oo arrinta bulshada iyo waxyaabaha gaarka aad ka hadasho oo aadaanay ku wanaagsaneyn aad marka saa ku leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, magaca Cabdiraxmaan Daahir.
Maxaa tahay?
Waaya, su-aasha u dambeysay ilaawin. Waxa weeye su-aalaha insha Allah. Ninkan dee
Waxaan weydiinaynaa saliid saytuunta iyo faa'iidooyinkeedii.
Waaya, waan soo noqonaya asxaabta, waan soo noqonaya. Waxaad ka jawaabaysaa Cabdiraxmaanow. Waxaa lagu yidhi hablaha la sheegay magacyadooda, Nasteexo Indho, Xalimo Gobaad, sida lagu sheegay magacyadaas, adoo heli karaya, miyaanad u heli karin fursad inaad la hadashid halka aad ka soo weeraraysid baraha bulshada? Taa ka jawaab, taa ka jawaab soo.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
Waxa ay soo hoosgalayaan horta hore qof kasta oo aan u gafay, ama hobolad ama fanaan ama madax ama qaran ama qabiil. Horta waxaan idin yidhi raalli ahaada, haddana waa leeyahay, waan ku celcelinaya. Aniga idinma lihi xaqiiqdii sida BBC da, laakiin waxaan idiin sheegayaa wariyaalka caalamka ii jooga way ka badan yihiin 55 iyo 61 jeer kuwa BBC da, haddii Ilaahay kudmahay. Waana volunteer isoo waca wanaagga, sharafta, Alla ka cabsiga jecel. Waxyaalaha ka dhacay Somaliland waxaan u helayaa minute by minute baan u helayaa warbixinteeda, waxaana ii soo gudbiya dad Somalilanders ah oo haddii Ilaahay gudmahayo degmooyinka gobollada kala duwan ah. Waxaa laala wixii madaxtooye ka dhaca waa ii soo gudbiyaan, amniga waa ii soo gudbiyaan, xiriirada caalamiga ayaa waa ii soo gudbiyaan. Bilaahi baana been idiin sheegayn, aidisku waa ku faafay meel walba oo haddii laakiin degaanadeenna ah, haddii Ilaahay gudmahayo waa ku faafay. Waxaana laga qaadaa laba dhacaan oo istaabatay xoogaa yar badxayran. Ma cuntaad u baahanta? Nacam, hadda soo magaa haddaa gaa joojid maxaad rabtaa? Haddaa oontid maxaad rabtaa? Haddii hurda ku qabato maxaad rabtaa? Seexanaysa soo maha? Haddii saxaara ku qabato xaggee aadaysa? Haddii kale ku qabato xaggee aadaysa? Wixii waa kaa dhammaaday soo maa? Markaas waa nafista. Hurda hadday ku qabato maxaa rabtaa? Seexanaysa. Kabacdi waa nafista soo maa? Waa daqiiqado yar oo aad Ilaahay caasiday. Mutcatu saaca tufaqiduka dunya walaakhira. Gabar waxaa jirtay nin Soomaaliya London jaraa'idkan ka akhriyey, waa sida la yidhi, kamaa qiil oo jaraa'idka lagu soo qoray, nin Soomaaliya AIDS ku riday. Gabadhii marka waxay tidhi, waxaan galay jail for the rest of my life, nolosheeda inta adigoo dhan ay mid balaaye been baa gabdhaha loo sheegaya. Waa la khiyaanaa gabdhaha. Fakalaamun famawcidun, ballan baa la dhiganaya, kabacdina fasaad baa dhacay, liqaa'un AIDS marka halkaas ka imaanaya. Marka la baarayo dhalinyarada iyo qofka waaweyn caafimaad cudurka Talaada iyo Arbacana way isbaaraan, naftooda way jecel yihiin. Su-aasha koowaad oo la weydiiyo waxaa weeyaan, ma isdilaysaa? Will you commit suicide? Haddii ma isdilaysaa haddii cudurkaa lagaa helo oo yahay positive? Haddii cudurka lagaa helo ma isdilaysaa? In badan way isdilaan. War dhallinyaro, Allah baan idinku dhaarshay, ha ku kadsoomin marka gabar qurux badan. Weliba waxaa ku midba miday ka shidan tahay waa ka xoogaa cudurrada waa ku badan yihiin. Iska jir, iska jir, wallahi rabbi ku sheegay, iska jir. Islaan haddaad aragtid iska jabinayso, isruxayso, gabadhaa dheer soo qaadaysa, isruxayso, ay fay fay goso cadal ismarso, suuqa wareegaysa, isjir haddii Ilahay ku kadsoomin. Waqarna fii buyuutikunna, gurigiina jooga. Falaa takhdacna bilqawli, hadalkaasi ma sugaynina koonfur abo abaa yaa khaynaahu been baa isugu garaacaya haddii ay ku tahay. Marka dhalinyaradu kasta oo Ilaahay uu yidhi walaa taqrabuu, ha u dhawaanina. Waxaan xasuustaa wasaaradda caafimaadka, aqalka ummadda, dee aqalkii waxaan ka shaqaynayaa, dee dowladdii hore baan ka shaqaynayaa. Si ay iska looga dirro waxaa ku dheganaan jirtay aayaddaas, walaa taqrabu zina. Waxaan ka codsanayaa maamulka Musabixi in darbi walba, meel walba lagu dhajiyo aayaddaas, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan ila aakhir alaaya. Waxaa kuu soo hartay marka gabdhaha anigu aan soo qaaday, waa runtiin waan gafay, waana midaan ka cudur daartay. Ilaahu cafi gabdhahaas aan u gafayna. Waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, cafiya dadkaas aan cafiska ka codsa inaad ka mid tihiin. Ilaahay hay cafiyo. Waxaa fiicnay nasiixa iyo hoos hoos. Waxaa ku soo hartay saliid zaytuun, saliid zaytuun, zaytu zaytuun, olive oil. Horta waxaad meelaha ku aragtaan badankeeda originalkii maaha, waa bacrimin yar baa inta lagu sameeyay, inta lasoo qaado wax yaroo saliid caddeeya lagu daray, maaha tii anfac lahayd oo runta ahayd. Horta waa yar yihiin haddii la gudmaayo waddankan cuntada wax kasta, xataa waxaad arkaysaa bac bariis laga sameeyey, kalluun balaayo laga sameeyey, waa cunta ka qabtaa. Daawo dhacdayna dalka lasoo gelinaya, inaad digtoonaataan baa loo baahan yahay. Daawo dhacday, balaayo dhacday, waxba marka dalka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Saliidan Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, washajaratan takhruju min tuuri saynaa tanbitu biduuni sibqin lilaakiliin. Cudurrada ku dhaca Maraykan ee ugu daran waxaa ka mid ama ugu badan obesity, cudurka loo yaqaano cayilka, cholesterolka ku badan, fatska ku badan. Nin walba iska cayilaya, iska qoxaysmaya. Waxaana keenaysa socod la'aanta, waxaa keenaysa waxa qurunka ay cunayaan, waxaa keenaya barafka, waxaa keenaya hawada xun, waxaa keenaya stress, depression, anxiety, cudurrada maskaxda, khamrada, baktiga, waxaasoo dhan baa keenaya. Waxaasoo dhan waad ka madax bannaan tihiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saliiddan faa'iidada waa maxay? Tusaale yar baan soo qaadanaya, hal mid baa caawa sheegaya. Ma lahan cholesterol, fats male, xayr ma lahan, xayr Ma laha. Sisintuna sidoo kale waa saliidda aan beeran, is very good health. Qof, excuse me. Marka maxaa dhacay? Cayilkan, fatska, xayrta faraha badan, walaalayaal, maxaa dhacay? Qofku markuu cayilo, haddana caloosha bay igu weynaatay oo waxaa islahaa 2 sac lugaysid maalintiiba magaalada Hargeysa iyo cadceedeeda si caloosha yarta inta kale caatankaa, laakiin caloosha xoogaa yar ay buursan. Cholesterolna dabcan waaba lagu sheegay oo waxaa la baasha iska yare oo hilibka iska yare oo doofaarna ku jira. Cholesterolkaagu markay bataan, fatskaagu markay bataan, baaraka Allahu fiik, cholesterolkaagu markuu bato iyo weliba cuntooyinka halkaa laga cuno oo aanay organic. Innaga dalkeena cunto dhirtu waxay soo cunaysaa xayawaanka aan qalanayno ama aan cunayno, waxay soo cunayaan dhir kala duwan bay soo cunayaan, laakiin ayaga xaggaas chemicals baa lagu bacraminaya. Chemicalska cuntada la badinaya waxaa ku badan estrogen, hormonka loo yaqaano. Estrogenku waa hormonka haweenka wey. Marka ninka markuu cayilo waxaa ku badanaya hormonka haweenkaa ku badanaya. Waxay arkayseen dhalinyaro ka timid meelo kala duwan oo Soomaaliya oo halkan ay ka mid tahay oo naasa isu yeelay oo sidii haweenkii iska dhigaya oo qoomuluud noqday. Waa qurbaha waxa laga dhaxlay. Midkood wuxuu ka ahaa kaloo asna koonfurta ka yimid. Waxaa ugu badan cudurka estrogenka ugu badan waa cudurka haweenka. Marka waa jira cudur ku dhaca ragga haddii la gudmahayo oo estrogenkaas haweenka, midka ragga oo testosteronkuna uu yaraanaya. Marka dee saliidda tanu waa saliid barakaysan, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay faa'iidooyinkeedana. Dee haddaan hadda dee waxaa la yidhaha sheekeeye, dee haddaan hadda sheekeeyo dee inaan taraaraxa ka baqayaa. Faa'iidooyin badan bay leedahay. Dee wixii isqabaan marka hore uga sheekeynaya ee insha Allahu tacaala seminaar wixii isqaba ah dhalinyarada ka daayi. Intaasaan leeyahay haddii gudmahayo.
Maasha Allah, aad baan uga mahad celinayaa. Yani runtii Dabcasar in muxuu u hogaansanaado yani muxuu ahay nidaamkaan dejinay. Su-aalaha muxuu ahay ku boobayna su-aalaha maanta fursad aan siin. Waxaan doonaynaa Dabcasar maanta inaad ka bogataan weydiinta muxuu ahay su-aasha. Dhowr meelood baan ka bilaabaya, xaggan iyo xaggan. Haya, adigu
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar.
Magacaaga waa Khadar iyo Khadar Maxamed Cali.
Khadar Maxamed Cali. Waxaan ku yidhi gabadha waxay la isticmaali kartaa saliid. Ma marsan kartaa?
Waayo, su-aalaha waynu badinaynaa maalin dhexdeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan salaamaya marka hore. Barnaamijyadada waxaan ka daawaday markaad Maraykanka joogto inaad tagsigu guri ku yahay, taxi inuu guri ku yahay baan ka daawaday barnaamijyadaada markaad Maraykanka joogto. Taxigaasi ma comedy-ba mise waa kaafakti habeen weyn?
Waayahay, meesha ku jira soo life kasoo gelay, yani taxi gaari guri ama kuu guri baa mise waxa weeye waa riwaayada? Waayahay, su-aasha waxa weeye waa balaymahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cali Haybe. Waxaan ku weydiinayaa Dabcasar, Somaliland waa timi, maxaa ku cajab geliyey? Hadda kuu sheegaysaa dhowr. Somaliland waa timi, maxaa ku cajab geliyey?
Gaariga iyo Soomaaliya maxaa ka cajabgeliyo baa ka xaasila labada su-aalood. Maanta la soo noqon mayso. Waxaan doonaynaa inaan fursad siino nasiibkiina muxaa eega insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaaga Cabdiraxmaan. Waxaan weydiinaya Dabcasar, maalintii aad leefka soo gashay dad fara badan baa xagga commentiga kusoo kabtamay oo yidhi Somaliland waxaan ka codsanayna Dabcasar inay xag iyo Guriceel geeyaan. Marka deegaankaagii Guriceel qorshaha kugu jirta inaad booqato? Waa mahadsantahay.
Xaggii deegaankiisa tolo maxaa ku aqoonsa? Waa isaga su-aala weydiinayna. Waxaan doonaynaa inaan ku weydiiyo ugu horeysa maanta doonaysa ka jawaabto, yani gaariga gudihiisa aad kasoo geshid barnaamijka tooska ku guriga mise sheekadiisa naga warran.
Taa Gurceel waa degaankayga iyaduna, insha Allahu tacala inkastoo Cawda waan ku dhashay, laakiin Gurceel iyaduna waa dhulkayga hooyo, waana jeclahay. Inankaas su'aal ka halmaamay oo yidhi waa dee maqaranka Somaliland nibaad ka horjeeda, waa adiga Soomaali weyn iyo hooyadeed ku celcelinayay. Taa haddaan anu wax ma qariyo, munaafiqna ma yihi. Wax in la caddeeyaa fiican. Hadduu qofku wax inta muujiyo waxna qariyo, waa munaafiqnimo, waana laba wajiilanimo. Waxaan anigu aanan ka xishoonaynin oo shalayna jiri jiray, jiri doonane, taariikhna ah in uu jiri jiray dad la yidhaahdo Soomaali weyn. War ma jiri jiray? Ma jiri jiray? Deegaan ahaan ma jiraan dad la yidhahdo Soomaali weyn oo shanta Soomaaliya Oo saddex ka mida gumaysi uu qaatay. Ma jirtaa? War ma jirtaa? Dhalinyarada ay weydiinaya, ma jirtaa? Haddaba waxaa buunbuuninaya dad munaafiqiin oo ujeeddo gaara leh, oo hadda sida inankaanu ka sheekeynayo leh, waar ninkaana loo dhaadhiciyo xabsigii Mandheeraha lagu rido, ninkaanu khatar wuxuu ku yahay amniga Somaliland, qarankuu khatar ku yahay. Huuhaa, waar qaranka waa jeclahay, Muuse Biixi iyo madaxdana Allah korka yeela, amnigan Allah dhowro, idinkana dhowraan idin leeyahay. War waa been, ha yeelinina waxaas miskiinka alle hadduu jooso inankaa leeyahay. Waar haddaad noqoto amaad waxaagii soo fururta, waar anigu haddaan noqdo waxaan waa ka tegay, laba wajiirana ma ihi, cid lacag isiisayna ma jirto, cid ilaalushtayna ma jirto. Waxaanahay boqorka shanta Soomaaliya, waana aaminsanahay, waana u dagaalamaya diirshan, waana u dagaalamaya. Soomaali weynna waxaan ku dhiirigelinayaa in la iska kiciyo wayaamada, in la iska kiciyo uraagada, in la iska kiciyo yani kukaayada. Arde islaamihii Mareexaan oo mashaalahabaa guutada dhacaysan jireen oo raggii waa rag raalli hadada Mareexaan hadda sheexoga haddii ilaahay ku waar guutada dhacaysan jireen oo idinkoo Isaaq iyo duriyadii oo waxaan iska kiciyo, geesiyaal noqdo, dalka idinkaa iska ilaalsada. That's the point. Marka la tago Addis Ababa iyo meelahaas, nacam, xiriir dhaqaale, isweydaarsi, wax wada qabsi, laakiin in dalka la gado no, in baradho urtay oo quruntay oo kansar laga qaado oo halkaana kansarka uu ka bilowday oo loo baahan yahay boycott inaad ku samaysaan. Faysal Cali Waraaban maqlaysa waxaa uga sheekeynaya waa arrintaas Soomaaliya maa naa gashay, waa qaad qurban bay noo keena, waa lacagtii dibadda ka timid iyo malaayiintii doolar baa halkaas ay u socdaan oo wax wada furay oo baan. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay tacabka beeraha inaad gashaan, wax soo saarka, irrigation system, dad dhirta iyo daaqa, wanaagga, horumarka. Waxaan leeyahay marka dii markaan leeyahay Soomaali weyn, anigu Soomaali weyn aniga ayaa aaminsan, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican ولا ايش ولا ايش ولا تفرقوا. أمرنا الله بالإجماع ونهانا عن الفرقة. مسلمين بانا، Soomaalida islaamnimada ka weyn soo maaha? Aniga adiga muslim baana. Ilahay wuxuu yidhi: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Ilahay cadaabkiisa lagu galaa dilada tafaraaruqa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay United States of America waa gobollo isu tagay, 50 dowladeed weeye. European Union waa dowlado isu tagay. Hadda waxaa la soo socda oo la wadaa United States of Africa, Africa midowday oo hal madaxweyne leh, hal lacag leh, hal dal ah. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha laysu cudur daaro. Anigu Qaranka Somaliland iyo madaxdiisa iyo waxa shacabka Somaliland ay jecel yihiin kama horjeedo, si cad baan u leeyahay, khatar kuma yihi, kama horjeedo. Caalamku weli ma aqoonsan oo waxaa dhahaa self declaration, dowlad ayadu isjeed ugu dhawaaqday inay xor tahay, haddii laakiin maayo. Marka waxaa weeyaan, haddii laysu yimaado oo Soomaali isu timaado kala tagto iyo haddii ay israacayaan, dee shacabka idinka idin taala wanaaggaas. Ama aniga soo maaha, anigu waxaa weeyaan dalkan jacayl baan u imid, waxaan u imid inaan oo u doortay oo aanan meelo kale u degin, kalsooni aan ku qabo xukuumaddeeda iyo shacabkeeda. Dad gobayna yihiin, dad masaba inay yihiin, dad taariikhle inay yihiin, dad haliiya inay yihiin, dad maaragtay sharaf leh inay yihiin baan ogahay. Taasaan u doortay. Haddii ay ku mayo aan u imid, uma imaan inaan qaybiyo Somaliland, isku diro, fidna ula noqdo, aan ka shaqeeyo, uma imaanin. Jacayl iyo walaalnimo iyo islaamnimo aan u imid. Wixii xunna Alla iga cafiyo, laakiin Soomaali weyn waa aaminsanahay, Ilaahay baana ugu dhowaanayaa inay xor noqoto na waa rajaynaya insha Allah. Xataa kuwa kan jooga Jijeeyo, war xataa aysan cidna ku biirin, hadday wayaamada iska xoreeyaan oo dhahaan war waa goonaya naga dhaafo, dal waxaa la dhahay Soomaali Galbeed la yidhaahdo, ada tacaala, taas xataa waan u dagaalamaya. Marka waan Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Marka igu taageera xornimo dirirkaasaan ahay. Dee haddaan hadda Qalbi Dhagax baa qaar baa waxaan ka baqayaa war meel walba maxaa
Cabdiraxmaan Dabcasar, su-aalaha lagu weydiiyo fadlan ku eekow jawaabooda. Ha dhowto mikrofoonka, fursad u hel inaad waxaad jeceshahay bal sharaxdid. Barnaamijkii Facebooka ku sugayo oo aad si aad doontid wax u sharaxaysaa, laakiin iminka madashan waxaan doonaynaa in uu su-aalaha ka jawaabo. Waxaan doonaynaa in waa markii wareegii ugu dambeeyey ayaynu maxaa su-aalaha soo koobinaa, kadibna waynu isfasaxayna insha Allah biidni illah alkariim. Waxa weeye
Xagga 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 Cabdimalik, Cabdimalik.
Su-aalaha su-aal ma siinaya waqtigan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Dabcasar. In badan baa la sugayay, laakiin su-aal baan weydiinaysa Cabdiraxmaan Maxamed baan isku magac ahay.
Dabcasar, waxaan weydiinayaa, Somaliland waa timi, kolley marka hore waxbaa lagaa dhegeysan jiray, laakiin marka sidii saxdeed baa sheegtay, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabsatid Somaliland?
Maasha Allah, maxaa kaaga qorshaysan? Waad isbedeshay, waad wanaagsanaatay, maxaa kaaga qorshaysan inaad muxuahay Somaliland ka qabsato? Waxaan doonayaa qolyaha dambe inaan muxuahay u geeyo. Runtii waxaan raali gelinayaa dhammaan dadka dhan, ma gaarsiin karayno, laakiin qofka maxaa nasiibka kule gacmaha taagan dadkii qofku doonay waa qofku doonaynay.
Dabcan oo salaaman tahay. Magacaygu waa Maxamed Anwar. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, Somaliland waa timiday, balse markaad ka noqoto maxaad hadhow toole bulshadii aad ka timid xasuustay? Markaa maxaad hadhow ka dooranaysa?
Sawirada ha gelin, baaraka Allahu fiik. Sababta waxa weeye, wuxuu ku yidhi su-aasha weydiiye meel ku qoro. Waxa weeye, markaad laabatid dadkii aad ku noqotay, aad ku noqonaysid, maxaad ku odhanaysaa, maxaad ku aragtay ayaa maxaa lagu weydiinaya. Haye, waaye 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 waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil, waxaan weydiinayaa Sheekh Dabcasar, inta badan waxaad samaysaa live baad gashaa adigoo ku jira arrimo islaax bayna naas oo kale. Tusaale ahaan markaad soo qaato wiilkii iyo gabadhii aad heshiisiinaysay oo gabooyey, arrintaas waxay kuu keentay live-ka aad ku jirtay inay labadii qof ay ka dhex dhacdo isfahmi la'aan. Arrintaa live-ka maxaa kaaga qorshaysan marka tusaale ahaan arrimaha u baahnayn live-ka oo kale aad ka hadlayso?
Waaye, goobaha la u baahan dhibaatada keenay dee miyaad saa u noqonaysaa ariyaa mise qaar baad ka daynaysaa ayaa lagu
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Dabcasar waa salaamaya. Marka koowaad, magacaygu waa Master Orderka. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Dabcasar, mar kasta waan ku aragno live baa ku jirtaa. Haddii aad qof salaamayso, qof lacag siinayso, live baa ku jirtaa. Shaqa kaama dhacda miyaayo? Dee hawl ma qabsatid miyaa? Ta kale, xaggee dee ka keentaa wax oo dee xaggee lagaa taageeraa? Ma cid baa ku taageerdha? Waayo dee qof hawl hayana ma tido, dee intaa live-kaa ku jirtaa, shaqadaadoo dhan waa live. Dee lacagta xaggee ka keentaa? Isaga saytuunta soo iibsatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaan u salaamaya Cabdiraxmaan Dabcasar. Su-aashidaan weydiinayo waxay tahay, kolay Somaliland in badan buu aad iyo aad u ammaanay. Waxaan weydiin lahaa Cabdiraxmaan Dabcasar, taba nooga qorshaysantahay mustaqbalka inuu ka noqon doono madaxweyne dalkiisa hooyo ee Somaliland aad iyo aad u jecel yahay?
Iga raali lahaada. Waxa weeye su-aasha tan, su-aashaas balase.
Su-aal aan halmaamay baa jirta oo ahaa inankaan weydiiye oo ahaa gaari oo dhex seexata. Waxay la xiriirtaa midaan kale oo inankaasu haddii Ilaahay gudba uu yidhi, waardee waadoo intaa ordayo gaariga cayirinayo ama uta ordo ama meel ordayo, waarde xaggee xoola keentaa oo ka liqdaayo ducaysta? Horta anigu xayaatadeeda oo dhan waxaan ahaa macallin baan ahaa. Afrikaan ka noqday, Soomaaliya, Yemen macallin baan ka ahaa, United States of America macallin baan ka noqday, public schoolska oo dowladda Maraykanka iskuulladeeda baan macallin ka noqday. Waxaa intaa ii dheer marka waxaa jirta baahi xagga diinta ah oo ah masaajidyo in la dhiso, in diinta Ilaahay la faafiyo, daarul kufri la joogo, carruurtii la badbaadiyo, ubadkii la badbaadiyo, non Muslims ama kufaar ama gaalaaba Ilaahay gacanteeda ku muslimey. Alxamdu lilah, diinta waan jeclahay, inkastoo nuqsaan igu dhacdo, laakiin haddana waan jeclahay Ilaahay, waan jeclahay rasuulkiisana waan jeclahay, walow waan ka sheekeeyo marmar salisaytuun, laakiin Ilaahay waan jeclahay, rasuulkiisana maxay waan jeclahay. Middaa shaqada, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Dalka Maraykanku waa saddex hay-adood weeyaan, waa saddex hay-adood. Waxaa la yidhahdaa government sector, waa wax dowladdu iska leedahay oo maal iyo maaliyad ay dowladdu leedahay. Waxna waxaa la dhahaa private sector, waa wax ganacsi iyo maal gooni loo leeyahay. Excuse me, excuse me, please. Waxna waxaa la dhahaa non profit organizations.
Non-profit organization macnaheedu waxa weeyaan jamciya khayriya weeyaan. Excuse me, please. Waa non-profit, waa masaajidada. Waxaanaad aragtaan oo USAID aad maqashaan ama Red Cross ama missionarieska ama wax xaggan haddii Ilaahay kudmahayo caawimada bixinaya waa kuwaas. Anigu marka masaajid baan dhisaya. Waxaan idin xasuusinayaa marka, walaalayaal, wadaadada Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa mushkilo ah marka, waxaa mushkilo ah maanta ninkii ururdiimeed haddaad ka, excuse me walaalayaal, baleer, haddaad ururdiimeed ka baxdo waxaa lagaa dhigayaa baabah baa lagaa dhigayaa. Walaalayaal, wax yar waa lagu dilayaa. Waxyaalaha marka dacaayad fara badan oo la faafiya baa jirta oo ah ninkan waa crazy, waa waala yahay, ninkan waa ciyaar suqnimo faafiya, ninkan waa kan iyo kaas. Walaalayaal, waxaas waa been. Waxaan ku weydiinayaa, Umal xagee buu lacagta ka keenaa? Umal company buu leeyahay, xagee buu ka keenay? Wadaad xerow buu ahay. Wadaadada kale oo maanta billionaires xagee ka keeneen? Waxa weeyaan dee waa xolihii ummadda la aruuriyey oo waxaan kambaniye ordaya iyo howlaha kale u jeedaan wadaadku. Marka waxa weeyaan anigu diintaan u shaqeeyaa. Hadalkiioo kooban, macallinkuna, macallinka qur-aanka, ka dugsiga, imaamku mushaar xaq buu u leeyahay. Hoola caawa ii cuuran oo aan meel ku haystana ma jiraan. Maxaad ka qabsanaysaa Somaliland? Dee waxaan ka qabsanayaa dee reer Somaliland hadday soo dhaweeyaan oo yu'thiruuna calaa anfusihim. Hadda ninba maanta soo wacay, waariye, waar kaalay, waar dhul weyn baan ku siinaynaa oo kaala dhulkaan dhiso oo deg oo waar maasha Allah soo dhaweeyaan oo reer Somaliland soo dhaweeyaan oo dhahde waar beertaan faro oo dhulkaan deg oo carraggaa laga soo kaco, dee wax nala cuno nala cab, dee waa aan ogolahay. Maxaa ku diiday haddii ay gudmaayo? Gaarigaan dhex seexan jiray. Wadaadada Soomaaliyeed ee Maraykan jooga waa multi millionaires weeyaan, kambaniyo waaweyn bay leeyihin, import iyo export, waana xoolihii ummadda Islaamka. Aniga markaan gaariga dhex seexanayo waxaa way from state to state, gobol baan ka safrayaa, gobol kale oo 2 maalmood aan u socdaa. Waxaan dhaqaalaynayaa shilinka Islaamka uu leeyahay. Hotel inaan $100 ku seexdo ama $200 ku seexdo, laakiin guri waa ii kiraysan yahay, waana deganahay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aan ku seexdo hotel ayaan Islaamka $100-kaa u dhaqaalaynayay, waana seexan karaa. $100-kaa laba qoys, saddex qoys oo Afrika jooga ayay baahi tiri kartaa. Marka taas baa haddana dacaayad laiga sameeyey. Marka waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadduu iska faqiir ah, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Marka faqiiraduna aqniyada 500 oo sano ayay ka horgelayaan jannada, waa hadday saalixiin yihiin. Marka Ilaahay iga dhigo nin saalixa, maalka iyo fitnadiisana Allah iga badbaadiyo. Maal xaaraanana inaan cuno sida ragga qaarkood. Waxaa lagu leeyahay 300,000 baa wadaadka ku baxday safarkiisii iyo hoteelkiisii iyo gaarigiisii labadan bilood. Xaggee waxaa laga keenay? Kullu laxmin nabata fi lxaraami awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku kobcay naartaa ruuqaysa. Anigu xalaal miirad baan ahay, xoolo xaaraanana ma cuno, malaayiinna ma wadan, caawa $1000 ma wado, Ilahay ku maayo, laakiin farxad baan ku jiraa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Fariintaan ragga Maraykanka jooga, war guri Ilaahay baan dhisaya oo masjid baan dhisaya oo wada ogsoontihiin 20-kii sano ugu dambaysay saldhiggii Soomaalida weeye. Xawaalada Dahabshiil baa degan, makhaayadaha ku yaalla, grocery baa ku yaalla, meel khamrada oo Soomaali 200 ka badan maalintii ay gashaa ku jirta. Waxaa ku jirta meel haddii ay Soomaalidu Somali Entertainment Center la yidhahdo, khamaarka ay ku ciyaaraan, meeshii zinada clubkii masaajid baa dhigay. Marka walaalayaal, wax fiican waa la isku dhiirigeliyaa. Wadaadada Soomaaliyeed waad ceebowdeen. Anigu ururdiimeed mayi, walaalkiin idin jecel baan ahay. Masaajidka ila dhisa, hana igu jejeesina. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. 800,000 weeye, 100,000 masaajidku waa bixiyey, toddobaa dhiman. Ii soo duceeya Ilaahay inuu ila garab galo baydkaas Ilaahay inaan dhammaystiro. Wajazaaka Allahu khayran. Fariid fariidan.
Aad ayuu mahadsan yahay runtii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, insha Allah kulankani ma noqonayo su-aalihii horta intaasaan kusoo gabagabaynay. Kulankani ma noqonayo weydiinintaasaynu kusoo gabagabaynay runtii. Waxa weeye kulamo kalaa jiri doona, fursado kale aynu isi siin doonaa, madal kale iyo barnaamijyo kale iyo siyaabo kale oo meelo badan oo ka siyaabo kala duwan baynu samayn doonaa insha Allah. Diyaargarow dhammaystiran muu jirin. Marka caawa waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaas.
Waxaan isagan ku celinayaa mar laba su-aalaha weydiinayey, waktiga isagaa in badan qaadanayay, inamuu siinayn fursad in su-aasha ka jawaabo, ku darayey runtii xaqiiqatan waxa weeye mar kastaba waxa weye Cabdiraxmaan waxa weeye waxa weeye arrinkaas maan jeclayn in muxuu ahaye weerar caawa in cidna la weeraro maan jeclayn, saa ahaatan ayaan jeclaan lahaa. Isagaan doonayaa ereygiisii ugu dambeeyey 2 daqiiqo inuu yidhaahdo wuxuu jeclaan lahaa oo ilaaway in badan microphone ka jeedin ka jiiday. Kadib markuu intaa dhammeeyo, insha Allah fursad waad u imanaysaan, waad la kulmaysaan. Qof kastaaba wuxuu gaar u weydiinaya toos ha weydiiyo, qofkii muuqaal iyo sawir la gelayana ha isla sawiro. Marka isagaan muxuu haysiinaya 2 daqiiqo. Baaraka Allahu fiik, khudbad dheer hay gelin, wax xikmadda ka hadla.
Akhay Allah isiiyo walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka haddii aan wax weeraray war dowladaadow haddee nimayow uma shaqaysaan idinkuba oo masaajidka unbaad ku jirtaan oo duruustana wada akhrisaane. War anigaan hay cayrinime dacaayadda iyo wadaad horta baashan arbacada wadaadada arbacada waa naga badan tahay. War arbacada yar waa isku cayrsanayna iyo dacaayadda nimayo iska dayne. War innaguna aan badbaadno, ummaddana hala badbaado. Horta intaasaan leeyahay. Dee wadaadaduna isma nabcee, adduunya la isku cayrsanaya horta taa fahmi. Marka masaajidyada makhaayado yar yar oo shidan oo rag qaarkood u shidan dee isa noqonin, oo masaajidku hal meel muslimiinta laga kaalmeeyo ha noqdo, ka gaajaysan, ka musaafirka ah, ka dhacdhacaya, hooyada armalada ah, ee yacni ka jiran, masaajidada waxqabad inay qabtaan. Kelmaddeeda ugu dambaysa waxaa weeyaan 1001 jeer waxaan cafis weydiisanayaa ummadda Soomaali weyn, gaar ahaan reer Somaliland. Iskal iyo laab baan cafis idiin weydiisanaya. Waxna waa wax aniga iyo Ilaahay ka dhexeeya oo ah casharadan aan ka sheekeeyo. Ilaahay cafi baan leeyahay, idinkana waxaan ka codsan i cafiya walaalayaal. Teeda kale waxaan rabaa qur-aanka inaan barto, dugsi qur-aan hadda galo oo diinta aan barto oo dib wax u barto oo dalaba cilmiga. Fadlan igu taageera taasne oo igu dhiirigeli culimmadana. Walaalayaal, aan isjeclaano, iskaalmaysano. Somaliland ha noolaato, qaranka ha noolaado, madaxdu ha noolaadeen, shacabku ha noolaado. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo duuniye iyo darajo adduunya iyo aakhiraba Allah in siiyo. Soo dhaweynta waa ku mahadsantihiin. Hargeysa waa jeclahay, shacabkeeda waa jeclahay. Muuse.
Waayahay, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa kulankii Cabdiraxmaan Dab Casar. Waa dabkii casarka. Waxa weeye waad la geli kartaan Snapchat, waad la geli kartaan, sawirra la gala, selfie la gala. Weliba waxaan isku dayaynaa bal inay dee qofku markuu xabad sawira la galo inuu asxaabta kale siiyaan idinka baxaan ugu yahay. Aba la galo kaas, aba kaas la gala. Haddii imse dabka boqolkiiba yani kama bixi kara badda. Waayahay, waxa weeye hadday muxuu ahaye waay waxaan sheegaynaa intaasaan muxuu ahay runtii kusoo gabagabeynaynaa Cabdiraxmaan Bandhigi, Cabdiraxmaan Dabcasar. Waxaan u mahad celinaynaa hoteelka Crown ee fursadana siiyey. Aan iga raali ahaada, hoteelka Royal ee agagaarka madaarka Hargeysa. Waan u mahad celinaynaa hoteelkan. Waxa weeyaan dhamaynaysa, waa dhamaynaysa, waa dhamaynaysa. Mary Lawrence ho.
War waxaan leeyahay reer Somaliland, odaygaa Dabcasar soo dhaweeya, Allahu mustacaan, nagu soo dhaweeya. Halkii markuu ku noqdo haddii guri nagu soo tufayaa.
Ku qab isaga.
Odaga hadda markaan hadalle odaga waa soo dhaweynaynaa. Qolo badan baa nagu xamanaysa Dabcasar bay xiri doonaan. Waar xiri mayno, waddankiisii buu yimi, wuu baashaalayaa, waan u raaxaynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba gacal baan la noqonaynaa, gacal ma garatay? Kii Daahir Cali soo sheegayna waar Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, naga duriyadana ka xishood, hortooyada Somalilandna ka xishood.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weerar inaga daaya, wallahi inaga daaya, fursad aan siin mayne oo fursad aan siin mayne, inaga daaya. Waayahay, way noo dhamaatay. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiqaadir inuu saa ugu qabto, Cabdiraxmaan Dabcasar inuu saa ugu hayo. Kulley anuu codkayga uga maan doonaya in la maqlo. Waxaan doonaynaa insha Allah waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan doonayaa inaan u sheego Cabdiraxmaan Dabcasar wuxuu go'aansaday isbeddel.
Inuu isbedelo markaa aynu ku ogaano isbeddelkaas. Hadduu qalloocsamo mar labaad waxba ka dhegaysan mayno. Waxa weeye waxaynu odhanaynaa waxa weeye waad ballan qaada. Isbeddelkaasaynu maanta ku doonaynaa insha Allah. Waa weeye waa walaalkeen, hadduu simbiraxdo waynu toosinaynaa insha Allah.
Sheekh hala fasaxo, hala fasaxo. Sheekh fasaxa, sheekha fasaxa. Hala fasaxo sheekha haddaba. Xafladda way noo dhamaatay. Sheekha hala fasaxo. Sheekh intaas inagu filan, intaas inagu filan. Dhalinyaro, dhalinyaro, intaas. Baaraka Allah fiikum. Sheekha hala daayo, hala sii daayo Sheekh Dabacasar. Hala fasaxo sheekha, hala fasaxo. Dabacasar hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo Sheekh Dabacasar.
Bas bas, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.